Laakiin Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay waa hodan waana deeqsi. Kii shalay yimi, qoladii darbi kasaboodka iyo kii 30 sano joogay, isku fursad bay haystaan. Actually, isku fursad, adiga iyo dadaalka ay ku xidhan tahay. Laakiin haddaad mallka 24 ka fadhiisato ama aad Karmel fadhiisato ama aad mara TV daawato, marna saaxiibo la soo sheekaysto, marna halkan ka dhacdo, dee what is difference? Marka meeshaad ka soo baxad kusoo tagtay?
Maxaa bedeshay?
Maxaa bedeshay? Maxaa bedeshay? Ilan dad hodanaad joogtaa, intaasoo bilyan oo qof baa ku riyoonaya halkan aad joogta maanta inaad timaado. Abwaan Shube, hankaa la isku dhaafay, dadkuba haybta guud siman, qof waliba hooyo kaliya dhasho, waa la soo habay, waa kala horeeya haddana heerka nololeed. Bini aadam horta wax kala kaxaysiyada waa hanka.
Hadda laakiin qof keligii mana fariisan karo.
Qofku ma fadhiin karo. Haddaad aragto telefoonkaaga inaad mar walba raadinayso, adaa iska cararaya.
Inaad fikirtaa ka cararsa.
Inaad fikirtaad ka cararaysa, fikradaad ka cararaysa. Waqtiga maareynta, waqtiga, waqti lama maareeyo. Waqtiga already Ilaah baa maareeyey, it's managed. Laakiin adiga 24 hourskan way soconaysaa, way tegaysaa, way kusoo maraysaa. Adi maxaa kala hadhay? Ko saaxiibadaada in badanoo ka mid ah meeshaad fadhiday rabaan sheekadaaday rabaan.
Sheekadaada.
They love you, inay kula sheekaystaan, sheekaysataan, la qoslo, hebla halkan ka dhacay, siyaasaddii laga sheekeeyo, kan laga wacay, kan laga wacay.
Inaad ka qoslisay rabaan. Mubaarak Haadi, soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay, maad.
Runtii nin aan taageeraa taa shakhsiyan, anoon ka been sheegeyn. Weliba waayahan xoogaa waxaa moodaa niyow energygii, motivationka iyo dhiirigelinta iyo kaca dhalinyarada aad dhihi jirtay xoogaa waa ka yar caajistay.
Mala anaa kicidada u baahan.
Adaa hadda kicin u baahan, bas anaa ku kicinaya marka dhaaxa ay kicinaysay.
Aad iyo Allah
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa martinoo ah Mubaarak Hadi, speaker, coach, dhiirigeliye Soomaaliyeed, ahna macalin. Titleladaadu intay bateen bay haddana isku wada ekaadeen. Mubaarak, soo dhawow, Moon Media kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, mahad adigii dadaalka iyo dhammaan tiimka Moon Media. Runtii aad baan idinku mahadnaqaya. Dadaalka faraha badan haysaana runtii waa u ifiyey bulshada iyo maaragtay meelaha ay joogaan oo dhan. Ereyga dhiirigeliye un baan xoogaa yara idhaahdaa, laakiin dhiirigelintu maaha wax keligeed iska shaqeysa, cid iska dhiirigelisa kale. I think waxaan u malaynayaa macalinka wanaagsan waa dhiirigeliye, hooyada wanaagsan iyo aabbaha wanaagsan waa dhiirigeliye, hogaamiyaha wanaagsan. Haddaan hogaamiyuhu dhiirigeliye noqon, dadka maba kaxayn karayaba. Marka keligeed baasha in maaragtay la yidhaahdo un dhiirigeliye la isticmaalo unbaan yara diidaya, laakiin waa dhiirigelintu wax wanaagsan weeyaan. Bulshadeenu maanta waa waxyaabaa ugu baahi badan ay ka mid tahay.
Maanta waxaa rabaa inaan kaa wareysto dhowr waxyaabood oo hal wax isugu imanaya. Bini aadamku sida saxda ah wuxuu raadiyaa isbeddel nololeed. Qof kastoo bini aadam ah wuxuu raadintiisa ku jiraa inuu isbedelo. Qof kasta sida uu maanta yahay xoogaa uu ka walaacsan yahay. Qofna ma laha meeshii ugu fiicnayd baa joogtaa.
Aad iyo aad.
So waxaan rabaa inaan kaa wareysto isbeddelka nololeed. So marka isbeddel laga hadlayo, isbeddelka waxaan umaleynaya wax badan baa saameeya. Waxaa saameeya disciplineka, time managementiga, waxyaabaha isbeddelka hoos gala wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intii aanan qeybaha tegin, waa maxay isbeddelka nololeed ee qof kasta horta u baahan yahay?
Horta isbeddelku sidiisaba aanu kor uga yara baxno. Isbeddelku waa sunno ka mid a sunanka nolosha, waana waxa keliya la huba ee soconaya, ee dhacaya. The only thing waxay yidhahdaa, berigii maalmihii corona uu dhacay waxaa la yidhi waxa keliya la huba waa un isbeddel, inuu isbeddel dhacayo, sunnaday ka mid tahay. Markay shakhsiga levelkiisa noqoto, xagga qofka shakhsiga loo soo daadego, sunnada waxay dhahdaa laba, waxaa jira laba isbeddel. Waxaa jira isbeddel iyo isbeddel. Waa laba isbeddel. Isbeddel qofka ku dhaca, qofka ku dhaca. Soo hadda qofku maaragtay mar waa buuranayaa, mar waa dhuubanayaa, ciru yeelanayaa, wejigiisa isbedelaya. So nolosha sunnadeeda sida ta geedaha ku dhacda, cimilada ku dhacda, cimiladu waa cimilo, isbeddel baa socda hadda, soo ma? Waxaa jira isbeddel qofka ku dhaca iyo isbeddel kale oo ah doorasho. Labadu waa isbeddel. Midna wuxuu ku dhacaa sida caadiga sunnada nolosha, qofku iska weynaya. Soomaalida maqal, haddaan gugiga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilan wax ma dhaatid geed. Geedkuba cumri waa u kordhaa, qofka biniaadamkuna cumri waa u kordhaya. Haddaad noolaato, cumrigun baa kuu kordhay. Marna waad cayili, marna waad caatowey, because xaaladaha nolosha kugu dhacaya. Laakiin kan kale, isbeddelka kale waa doorasho. Wuxuu u baahan yahay qaraar, wuxuu u baahan yahay riyo qofka inuu yeesho, hami inuu yeesho, wuxuu u baahan yahay juhdi, wuxuu u baahan yahay xirfado inuu qofku barto, wuxuu u baahan yahay soo jeed fara badan, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay aqoon, wax akhris, wax baadhid. Yani midna wuxuu iskaga yimaadaa Iskaga dhaca qofka, midna wuxuu u baahan yahay dadaal. I think kan aan kulligan ay wada tahay inuu la doorto. Sababtaan u kala bixinayn waxa weeye, dadku in badanoo ka mid ah just inay iska isbedelayaan unbay umalayaan. Waxay iska sugaan inay noloshooda wax ku dhacaan. Siduu joogaba waxaa qof mas-uulka ah baa matalan oo noloshiisa ka falgareeya ayaa hawl ku imanaysa, uu dhimanaya ama shaqaa laga eriya, markaa unbuu baraarugaya. Laakiin qofku intaa suga maaha, waa inuu isagu doorto. Ilan bini aadamku waxyaaba uu cajiib ku yahay waxaa ka mid ah adduunka waxyaabaha kaga duwannahay noolayaasha kale, waxaan leenahay doorasho, awoodda choice, awoodda doorashada. Marka inaad dooratid inaad isbeddel, maanta hareeraheen oo dhan waxaa ka dhacay isbeddel, dadba isbedelayaad arkaysaa. Adu marka inaad habeenta soo jeesato ood fadhiisato oo tidhaahdo, "Qorniyow, anugu sida miyaan ku qanacsanay horta? Noloshan aan ku jira miyaan ku qanacsanahay? May. Ubad baa isugaya, nolol baa isugaysa, reer baa isugaya, potentialkayga ma baan tijaabinba." Ila soo lama yidhahdo Nabiyullaahi Aadam baa la yidhi haddii uu soo bixi lahaa oo dhulka Soomaalida iman lahaa, sidii uga tegay ba ugu iman lahaa.
Ugu iman lahaa.
Sababtu waa maxay? Potentialkii lagama faa'iidaysan. Sidaas si lamida ayaa dadku wayna iska dhashaan, nolol caadi isaga noolaada, nolol caadi isaga koraan, waa iska dhintaan. Potentialkaa goormaa tijaabisay? Ilan hibooyin baa kugu jira tirabeela, waxaa kugu jira passiono, values waxaa kugu jira gudaha, yani caalam dhan oo gudeeda waxaa kugu jira aadan ka dhammaanayn. Kaa markaad explore garayso, waxaan idhahdaa sideedaba waxaa intaa maqashaa, waxaa la helay magaalo 11 sano jirtay ayaa dhulka hoostiisa laga helay. Waa discovery mogta, planet baa la helay, meelo cusub baa la helay baa la leeyahay. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan waxa weeye qofka gudihiisa, qofka inuu baxo, uu caalamka tago, uu magaalooyin London iyo Paris iyo ma garanaysaa, magaalooyinka waaweyn intuu tago soo wada arko iyo dadka taqaaliidooda iyo dhaqamadooda. Waxaa kaga muhiimsan isagu intuu gudaha isku dhaadhaco inuu isbarto.
Inuu isbarto.
Oo uu ogaado hibooyinkiisa tirabeelka, uu ogaado ma aragtaye wuxuu ku wanaagsan yahay, uu ogaado weaknesseskiisa iyo wuxuu ku liito, uu ogaado waxa uu doonayo, awooddiisa. Yani marka isbedelku halkaasay ka imanaysaa.
Halkaas ka imanaysaa.
Ah.
Qof kastana waa u baahan yahay marka inuu qaabka isu bedelo.
Dee haddaynu maanta is weydiino, aqoontaada heer bay joogtaa, garaadkaaga heer buu joogaa, akhlaaqdaada heer bay joogtaa, diinta, aqoonta diintaada heer bay joogtaa, cibaadada heer bay joogtaa, xirfadahaaga heer bay joogaan. Not only heer ay joogaan, noloshaa kuma joogaysa, way isbedelaysaa. Marka dee khasab waa inaad isbedeshid. Either waxaa la yihahdaa, moogtahay, ama waxaa la yihahdaa noloshu maadaama isbedelku uu constant yahay, wax dhacayo joogto uu yahay, either ama gadaal baad u socotaa ama horaad u socotaa, wax u dhexeeya male.
Ama hore u socotaa.
Gadaal u dhacana waxa weeye, waxa keenaya waxa weeye inuu kugu dhaco isbedelka. Laakiin haddaad mar walba choice la iman, doorasho la iman, hore u socon, hinqan, himiloon, hadaf yeelan, dee kan kalaa kugu dhacaya, gadaal la soconaysa. Ilahay muxuu Qur'aan ku yidhi? "Faman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhir." Waa isbedelkan, moogta.
Waa intaas.
Ha, noloshu ama dib baa u dhacaysaa because nolosha isbedelkii baa kugu dhacaya sunnada ahayd ee geedaha ku dhacayay, dhirta ku dhacayay, cimilada ku dhacayay ayaa kugu dhacaya, ama taqadum baa la imanaysaa. Taqadumkana waa doorasho.
Doorasho. Okay, waxaan rabaa isbedelka kolley waxbaa naga hortaagan. Intaana wax naga hortaagan u gelin, qof kasta maanta bini aadam ah intaasuu raadinaya. Hadda waxa laga yaaba qofku daba note inuu qaato, waa maanta isbedelaya, laakiin waxaa malinaya caqabadu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Inta ayna caqabadaha gaarin, qofku inuu isbedelo maxaa ka hortaagan? Qof kasta waxyaaba waxaa jira ka hortaagan oo xayndaab uu ku xirayaa jira inuu isbedelo ka hor istaagay.
Aad iyo
Waa maxay xayndaabka joogtada ah iyo cajiska joogtada ah ee qofka inuu isbedelo ka hor istaaga mar walba?
Barrierska ama caqabadaha ama waxyaabaha qofka isbedelka hor istaaga, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah inaanu horta ku baraarugsanin isbedelka haddaan ka shaqo. Sababtaan ugu bilownay, waxaa jira isbedel iyo isbedel, laba isbedel baa jira. Sababtaan ugu bilow waxaa weye ogaalkii laftigiisaba. Ila moogta markaad wax ogaato oo aad ayaa wax isbedeli karaysaa. Waxyaabaha kale kamid waxaa ka mid ah hanyarida. Qofku isbedel wuu rabaa, laakiin sida moogtahay waxyaabaha waxaa la yidhahdaa hanku waa bini aadamka wax kala kaxeeya. Qofku inaanu han sare lahayn waxyaabaha qofka isbedel ka hor istaaga ka mid tahay. By the way, si kastoo isbedel u rabto, haddii wixii ku jiidayey, nin la odhan jiray Axmed, amiir shucaraa Axmed Shawqi, wuxuu odhan jiray shimbiruhu waxay ku duulaan baalashooda, bani aadamkuna wuxuu ku duulaa hankiisa. Waa wixii ku qaadayay moogta. Haddaad iska fadhido tirahdo waxbaan rabaa, isbedel baan rabaa, ka inaan helaan, kan inaan helaan rabaa, laakiin aad iska fadhido, hankaagu waa daciif. Wuxuu yidhi Abwaan Shube, hankaa laysku dhaafay dadkuba haybta guud siman, qof waliba hooyo keliya dhasho, waa la soo habay, waa kala horeeya haddana heerka nololeed. Bini aadamka horta wax kala kaxaysiyada waa hanka. Hankaagu hadduu yar yahay, waa nin isweydiin karaynaa maxaa hanka keenaa inuu qofku yaraado, maxaa hankiisa keena inuu kaco. Dabcan waxyaabaha keena hoosna udhig labada waxaa ka mid ah environment ku jira qofku. Haddii maanta matalan adigoo $3,000 sameeya Aad la sheekaysato ama aad dhex gasho environment iyo saaxiibo aad yeelato bishii $10,000 ku xisaabtamaya, saddex ka mid ah, ka afraad baad noqonaysaa 6 bilood kadib.
Waa kugu
Laa shaka, laa shaka, because qanac waxaa ku qancaysay bedelayaan.
Laakiin haddii 2,000 kuwa sameeya aad ku biirtid?
Kuwa 2,000 haddaad sameyso, mathalan tusaale kale dhano, haddii aad bishii akhriso hal bug oo buuggaasi aad saaxiibadaadana aanay saddexda saaxiiba kugu hareeraysan aanay waxba akhrin, buuggaasaa kula weynaanay. Bale heer waxaad gaaraysaa aad ka qariso inaad buug akhriso, because wuxuu ku leeyahay ninki wixii buu isdaba wadaa baryahan, because waxaan aad qiimihiisa ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa environment kale waxaad gashay, circle kala gashay, nimankaasi afarti wiigiiba afar, bishii afar buug baa laga tuuraa, adna hal buug baad samayn jirtay ood qaqarsan jirtay weliba afar buug. Maalinka dambe adna afartaad akhrinaysaa. Tusaale kale aan qaadano. Macnaha meeshaan socdaa niman doonaa. Salaadaad waxaad tukataa laba maal, laba salaadood baad jamaca ku tukataa, laakiin saaxiibadaadu jamaca inta badan kuma tukadaan. Nin wanaagsan baad isku arkaysaa, xalad laba salaadood baa masaajid ku tukadaa.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah. Laba, laakiin waxaad gashay qolo maalin walba salaad walba jamaca ku tukada oo sunnooyinkooda cajiib aad la yaabayso. Tanaa kula yaraanaysa, marna tanaa kula weyn, marna labada salaadood masaajid ku tukada kula yaraa, kula weynaa, haddana iyagaa kula yaraanaya. Qanaacadaad yaa bedelay?
Waxaa bedelay dadkan kula jooga, bay-adaa bedeshay.
Environment-igaa bedelay. So hanku environmentgaad ku jirtid hoosna wuu dhigi karaya, korna wuu qaadi karaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka isbedel ka hor istaaga baqdinta. Saddex nooc oo isbaqdina weliba. Uncertainty baqdin la yidhahdo. Sideedaba isbedelka waxa la yidhahdo nafteenu, maskaxdeenu waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah, maskaxdeena waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah functiono dhowra. Functionadeena qabto waxaa ka mid ah, mid ka mid ah halista inay naga ilaaliso. Wax kastoo baqdin, wax kastoo dhib inagu keenaya, naftu way kaa ilaalinaysaa. Isbedelku waa uncertain. Shaqadan baarta inaad ka tagto, shaqo kale aad gelaysaa. Dad badan baa soo tahriibay. You never, ma garanaynin meeshan u socota waxa ka horeeya. Guur baad gelaysaa, qofkan waxaad kala kulmaysa ma garanaysid. Shaqadaadii baad quit garanaysaa, shaqo kalead ka fikir. Yani waxaas dhan waxa weeye goobadii aad ku jirtay baad ka baxaysaa, goobo kale aad gelaysaa. Goobadaa kale aad gelaysid naftaadu waa territory naftaadu aanay aqoon. Waxay ku leedahay, ah, meeshan aad gelaysa ma naqaano, waa uncertain. Marka function mid kamid a maskaxdeena waxbay noqota ka mid ah inay halista inooga digto. Marka wax kastoo uncertain, nolosha aan rabno oo dhanna waa uncertain, ma naqaano see noqonayso. Baqdin kalaa jirta oo ah baqdinta ah dadku maxay kaa odhanayaan. Podcast baad ka fikiraysaa inaad bilowdo, waa isbedel wax weyn noloshaada kusoo kordhinaya, dadkan aad wax badan u faa'iideynayso. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dadku maxay ku odhan doonaan, barnaamijtaada waa laga dhaliili doonaa, kan baa lagaa odhan doonaa, which is normal by the way. Cid kasta la dhaliilaya nolosha. Ambiyada la dhaliilaya, ambiyada la sixroole waay, waxaanu la yimi.
Armaa lagu
Isbedelku weyn yaa la yimi? Ambiyada la yimi. Ah, kan waa sixroole, waa beenlo, waa kan adu waa lagu dhaliilay. Dhaliishaas baqdinteedana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka isbedelka hor istaaga. Iyo failure baqdin, inuu ka baqo failure.
Iyo failure.
Saddexdaa baqdin waa baqdin waaweyn.
Saddexdaa baqdin.
Ah.
Arrinta podcastiga maariga af ku dhufatay, waxaan xasuustaa sawir qaadan markii u horreysay ku bilaabay mediahan soo gelayay. So photographer baan noqday. Dee nin reer Mudugaan ahaa. Inaan aroos duubo ilaa hadda ma duubin, aroos dadka duubay kuma jiro. Laakiin inaan aroos duubo waxay igu noqotay armaa lagula yaabaate, armaa dadku dhahaa ninkii mahada aroos buu duubayaa.
Aroos buu duubaya.
Armaa ma gabdha qol ku xaraysan oo ciyaarayaa duubi kartaa? Armaa ba xayndaabkaasan ka gudbi waayey.
Aad iyo aad.
Lacag badanna way ku jirtaa suuqa, waana iska busaaradeysnahay. Armaadina waa xayndaabka aan ku xiranahay. Maalin dambaan meel baan buug baan akhriya mise qofaan daawada, ma xasuusto. Qofkaas wuxuu yidhaahday, okay, waxaa ka baqaysaa isbedel soo maha, cabsida waa ku haysaa. Adigu meesha aad ka baqayso qof kale istaaji, sidee u arki lahayd? Qof kasta, okay, inaan wax duubaan baan ka baqayay soo maha? Let's say maariga wax duubayaan arkay, dadka meesha ku jiraan ka mid ah, dadka meeshuu duubaya dadka joogaan ka mid ah. Mawaariga see u arkaya aniga? Maan ka fikerayaa qof meel wax ku duubaya miyaa xasuusnaanaya?
Yaaba ku xasuusanaya.
Walwal miya igu haynaysaa? May qof kasta tiisa cuslaynaysa moogta.
Aad iyo Aad iyo aad.
So waxaan dhahay, horta sawir qaadaaba maalin walba aragtaay, ma ka fikirtaa? May. Boqolaal shaqoo kala duwan oo adigu aad ka xishootid dad hayaa aragtaye. Inta guriga aadi qofkaas shalay shaqa noocaas hayo, talo muxuu shaqada noocaas, ma ka fikiraysaa? May. So waxaan dhahay xayndaabkaasa waagi wuxuu isii dhiirigelin aan idhaahda, niyow cidna kula yaabi mayso, qof kasta tiisa haysatee, shaqadaada dhinaca ka qabso. Waana cabsidan waxyaabaha ugu waaweyn ee isbeddelka looga boqo sidaa sheegaysid. Qof dhalinyaro ah oo duruufaha maalmaha ah ee Maraykanka la nool, isbeddel nololeedna raadinaya, Isleh waqti ma haysid, waqti badanna haya. Waxaan ku dhahay 8 saac buu shaqeeyaa, 24 hours buu haystaa, inuu isbedelana wuu rabaa.
Aad iyo aad.
Isbedelka maxaa ka hortaagan?
Runtii Isbedel qodobka haddaan ka hadlaynay runtii qodob weyn weeyaan. And I think dhalinyaradu meel kastay joogaan haystan waxa weeye waa qodobka ah environmentiga, biyada. Qofka bi'adiisa kama weynaan karo. Circlekaad ku jirto kama weynaan karaysid. Laba arrimood haddaan isbedelin: circlekaad ku jirto iyo haddaanay isbedelin hab fikirkaaga, saad u fikirayso, waxaad mudnaanta siinayso, waxa kuu muhiimka ah, nolosha aad suuraysanayso kuu muuqata, qofkan aad doonaysa inaad noqoto. Haddaanay isbedelin, meeshaad doonta joog. Anu waxaan idhahdaa qofku isbedelka waxa horseeda ma aha qofku, ma aha meesha ku nool yahay, waa waxa isaga ku dhex nool.
Waxaasoo ku dhex nool.
Waxaa jira dad badan oo aan qaxootiga isla joogi jirnay. Hadda jeer waxaan isla daawan jirnay kubadda, maraan ka sheekeyno, maraan ciyaareyno iyo maraan daawanin ahaan jirta. Waayo qaxooti baa la joogaa. Qaar badan oo ka mid ah saaxiibadaas Maraykan, Yurub baa la soo aaday. Tabtii ayaa waxaa looga sheekeynaya kubaddii, tabtii ayaa loo ciyaaraya. Tabtii in la ciyaaro ma xuma, in laga sheekeeyo ma xuma, laakiin noloshaada wax ka duwan inay yeelato ah. Sababta ma taqaan? Halkan isma bedelin.
Maskaxdii.
Halkan waxa ku jira ilan mafaahiimtaada nolosha, saa tasawuraadkaaga, muhiimka waxa kula ah, interestiga waxa kula ah, aad muhiimadda saarayso kaawey, waxa qofka bedela. Taana environmentiga wax kaga awood badan ma arag. Labo, qofka weyn horta inuu go'aan gaadho. Eg, mararka qaarkood, yes, motivation keliya qofka inuu isku hadlaya maaha. Motivationku wuxuu anfacaa qof hore u socda, qof dhaqaaqaya ayuu motivationka anfacaa. Laakiin qof jiifa motivation waxa uma taro. Waad soo fadhiisan, waa dib uma u jiifsan. Waa inaad go'aan gaadho.
Inuu go'aan gaarto.
Waa inaad go'aanka action ku darto. Action go'aan kaliya kuma filna. Waxaa la yidhi nin baa nin oday oo xakiima ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Awow, geed baa waxaa saaran shan shimbirood. Geed baa shan shimbirood saaran. Shantii shimbirood waxay afar ka mid ah waxay go'aan ku gaadheen inay duulaan. Imise geed baa geed, imise shimbirood baa geed ku hadhay?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Halaa ku hadhay." Siday tahayna wey mogta. Wuxuu yidhi: "Mogtahay, afar shimbirood baa geed saaran, shan shimbirood baa geed saaran, afar baa waxay go'aansadeen inay duulaan. Imise shimbirood baa geedka ku hadhay?" Wuxuu yidhi: "Hal baa ku hadhay." Odaygu wuxuu yidhi: "May, shantiiba waa saaran yihiin oo afartan shimbirood go'aanuun bay gaadheen, may duulin dee."
Afar shanood go'aan qaatay wey.
Go'aan bay qaateenuun, laakiin go'aan inaad qaadid is not enough. Waa inaad ficil qaadid.
Waa inaad samaysid.
Exactly. By the way, go'aanku laba jeer buu soo noqdaa, sida Ibnu Qayim tilmaamo. Wuxuu yidhahdaa qofku inuu wax bilaabo go'aan bay u baahan tahay, caziima ayay u baahan tahay. Markaad wixii aad ficilkeeda qaado kugu adkaadana, go'aan labaad baad u baahan tahay. Mar labaad waa inaad niyadda xidhisid.
Waa inaad niyadda
Waa inaad niyadda xidhisid. Dhalinyarada waxaa haysta waxa weeye waxbuu bilaabayaa, dhowr maalmood buu wadayaa, caqabadii baa ka hormarinaysa, which part of successka ka mid ah nolosha. Caqabadu lid kuma aha successka. Waxa la yidhahdaa failureka, waxa la yidhahdo caqabad kuma aha, lid kuma aha successka. Waxa weeye waa part of it. Caqabadkuna waa qayb ka mid ah. Actually, haddii maanta buur dhakadeeda lagu saaro, mahado, buur dhakadeeda haddii lagu saaro oo helicopter inta lagu qaado dhakadeeda lagu saaro, qofna uu buurta gunteeda kasoo fanasho kasoo bilaabo, ood xagga hore xagga sare iskugu timaadaan, labadiina yaa farxaya? Ka imanaya, soo ma?
Ka imanaya.
Adigu halkaas waa lagu saaray oo helicopter baa lagu qaaday, dhaladeeda lagu saaray.
Waa lagu geeyey. Qofna wuxuu ku yimaaday
Qofna gunteedu kasoo bilaabay fanasho ilaa figta sare uu ka imanaya.
Qofkaasaa markuu yimaado macno u samaynaysa.
Kaasay macno u samaynaysaa. Nolosha without challenge, without caqabaad, nolosha dhan mar samaynayso.
Nolosha la iskama hela leedahay.
Layskama helo. Ta saddexaad, qofka dhalinyarada han buu leeyahay. Wuxuu rabaa isbeddel nololeed buu rabaa inuu sameeyo, laakiin wuxuu iska xakameyn lahay social media.
That's waxyaabaha ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta.
Oh.
Xayndaabka social mediahu dad badan bu maanta social media dhibanayaal u ah.
Dhibanayaal u ah. Dhowr siyaabood dhibanayaal bay ugu yihiin. Marka koowaad, qof waliba maanta social media noloshiisa qaybta quruxda badan buu soo dhigaya. Macnaha waad aragtay Instagramka ha ugu darnaado iyo meesha la yihahdo Snapchatka. Maanta halkan ay ka shidan tahay, habeenkay u yar shidan tahay ayuu dhac soo siinaya. Waxaa laga yaabaa wiigdhan uu ka maqnaa meesha, sawirkaas soo istaajinaya. Deetana adigu hal sawir keliya ma arkaysid, 100 sawir baad arkaysaa. Hebeloo Switzerland jooga, hebel kaloo Hargeysa jooga, mid Nairobi jooga, oo saaxiibadii inta raaca maalinka ay soo yar sawireen. Xitaa qoysaskay saamaysaa, by the way. Laba qof oo maalinkaa intay baxeen, carruurtii kaxeeyeenoo meel intay yara tageen sawir soo galay. Sawirkaa marka adu waxaa adduunyada o dhan baa kula dagaalaysa, adduunyadii oo dhan baa qofkaad isbarbar dhigaysa. Waxaad arkaysaa kan waa kan, kan waa soo dhigay, kan kale waa soo dhigay, kan kale waa soo dhigay. Xaaliyan ma ogid xaaladday ku sugan yihiin. Maybe he is depressed. Xaaliyan uu depression ku jiraa dhici karaysa. Niyad jabsan yahay. Laakiin adigu sawir yaroo meel la dhigay oo halkaa lagu istaajiyey ayay noloshaada barbar dhigaysaa.
Deetana wuxuu leeyahay nolosha bani aadamka oo dhan waa socotaa, taada unbaa fadhida. Ila maxay odhan jireen, cawsku had iyo jeer dhan kale waa ka cagaar. Markaad cawska haddaad tagto, waxaad arkaysaa xagga siduu uga qurux badan yahay, iskugu wada go'an yahay, ujaan go'an yahay, ayaad cawskii baad meeshii baad tegeysaa. Deetana waxaad arkaysaa waxaa kusoo baxaya dulduleelo yaryar iyo dhiiqa iyo godad iyo ayaa kusoo baxaya. Aawa cawskii qurux badnaa? Kii aad kasoo dhaqaaqday baa qurux badnaanaya. Yaa la socotaa?
Aye.
Marka taa waa factor. Factor labaad waxaa ka mid ah depletionka uu keenayo social media. Energygeenu waa finite, infinite ma aha. Energygeenu waa energy dhamaanaya, sida bateriya telefoonkaaga maanta habeenkii markaad charger geliso, ilgihiisoo dhan ay buuxaan 100%. Shan 20 telefoon baad ku hadashay, kasoo qaad maanta, wuu dhacaya sooma dabka?
Ha, wuu damaya.
Dabaya. Sidaasi la mid ah, habeenkii markaad seexato, energygaad soo qaadatay, TikTok adaad ku bilowdo oo Snapchatka eegto oo mid walba saacad iyo 2 saacadood ay kaa gasho. Average waxay yidhahdaan qofka Maraykanka ah 2 saacadood badh baa ay social media ka gala daawashadiisa. TikTokaad gashay, scroll baa samey, scroll baa samey, scroll samey. Waxaanaad wax ku daawanayso xaggee ka imanaysaa? Energyga maskaxdaada ayaad isticmaalaysaa. Stimulation baa socda, maskaxdaada carismay carismaysaa. Videogan baad daawatay, sawirkan baad aragtay, kan baad aragtay, kan baad aragtay, maskaxdaadu way shidan tahay. Carintaas ay caris korontada maxay ku shaqaynaysaa? Koronta ku shaqaynaya nalalkan soo ma? Maskaxdaaduna waa shidan tahay. Energyga waxay isticmaalaysaa xalay aad haysatay. Okay, labada saac, 3 saac ugu horreed energygaaga isticmaashay. Shaqa waa ku hortaalla, waad hamaansanaysaa, waxaad leedahay waa ka caajisay, procrastination baad la imanaysaa, dib u dhigashaad la imanaysaa. Kanaan soo qabsado, kanaan soo, bal horta yara eego, bal horta kanaan ka daba tago. Maalinka saas kaaga tagtay, guilty baa ku imanaya. Waxaa leedahay, maanta waxaan qabtay male. Maalintii labaad waa kugu imanaysaa, maalin sax baa kugu imanaysaa. Marka dambe waxaa leedahay, anaa wax iga khaldan yihin, anaa wax iga khaldan yihin. Waxba kaama khaldana, qof caadi aa tahay, sida dad kaleba caadi u yimaa caadi u tahay, laakiin waxaa kaa khaldan istaraatiijiyaddu ma kaa khaldan.
Masaajidka khaldan.
Methodskii baa kaa khaldan, istaraatiijiyadii baa kaa khaldan, ma haystid system kuu shaqaynaya, ma haystid.
Adigu Mubaarig ahaan sidee u xakamaysa social media isticmaalkiisa?
Wal horta waa runtii waa su-aal wanaagsan. An nafteeda kahadlideeda igu adag, laakiin 2016kii iyo 15kii, waqtiga maanta la jooga ma ahayn, sidii maanta loogu dhiban yahay baalka ma ahayn. Waqtigaasaanu addicted ku noqday. Waxaan go'aansaday inaan ka baxo. Sanad iyo bil baan ka maqnaa, 13 bilood. 13ka bilood markaan ka baxay, waxaan bartay nafteeda inaan keligii joogi karayo. Maanta waxa ugu adag mataqaanaa qofku inuu keligii joogi karayo 3 minutes. Qofku naftiisu ka cararaya.
Qofku naftiisa waqti lama qaadan karo.
Dama isagaa boring isku noqonaya. Dadku berigii hore boring waxay ku noqon jireen dadka iyo dhacdooyinka iyo wax dhacaya ayay boring ku noqon, boring la noqon jiray weeyaan moogta kusa nolosha dhan baa boring ahayd berigaas. Yaa inoo soo celiya noloshii boringka ahayd? Eeg, marka boring baad
Hadda laakiin qof keligii mana fariisan karo.
Qofku ma fadhin karo. Haddaad aragto telefoonkaaga inaad mar walba raadinayso, adaa iska cararaya.
Inaad fikirtaa ka cararsa.
Inaad fikirtaad ka cararaysa, fikradaad ka cararaysa. Naftu waxaa jirta mogta, nafsu lawaama nagu jirta, Ilahay ku dhaartay, nafsu lawaama wuxuu ku xusinaysa sheeko hawlihii ku yaalay. Mid baa kule bahalka gal, daawo, halkan samee, caajisaysan, balaayo dhan furan tahay. Lawaamaa joogta, waa qayb kaa sarreyso, saa kuu daawanaysa, waxay ku leedahay waxan kanaad ka tagtay, kanaad samaysay, adna emotionkaaga raacaysa. Idan marka haddaad aragto telefoonkaagii inaad mar walbaad raadinayso, that means adaa iska cararaya.
Intaa waxaa dhir, Mubaarigo, qof kasta wuxuu la qabsaday marxaladaas. So haddii adigu aada telefonka aad u isticmaalin, buufis inuu kugu dhacaa la moodaya. Haddii lagu arko inaad fakaraysid oo intaad telefonka gaariga kaga dhex tagtid aad meel iska yar lugaysid, qof hebel waa isla hadlay baa laleeyahay ama buufis baa ku dhacay.
Actually maanta actually Maanta waa daruuri, ha lagula yaabo, laakiin maanta waa daruuri inaa intaad baxdo gaariga telefoonka intaad iska dhigto haddaad doonaysid. Iska muhiim telefoonka jeebka iskaga wado, laakiin aad u baahan quruxda meesha ku jirta waxa weye inaad telefoonka aad u baahan oo aadan emotional u baahan. Marka dan ka leedahay, yes, soo baxso, wax ku samee. Waan dhegeystaa, saacadii badh baan lugeeyaa parkyada, intaan dhegaha gashto podcast baan dhegeystaa, Qur'aan baan dhegeystaa, bugaag baan dhegeystaa. Waxaa laga yaabaa saddexdii maalmood in hal buug dhameeyo anoo meelahayga iska maraya. Ha eg, laakiin kan hadduu ku adeegsadaa daran, adigu inaad adeegsato wey. Kan annaga nalagu abuuray.
Hadduu ku isticmaalaa.
Ah, laakiin isagu inaad isaga aad u abuuran taha daran waad og sida maanta yihiin. And I think waxaan u malaynayaa maanta mid ka mid ah skillska nolosha ugu muhiimsan qofka uu samaysan karo waxa waaye siduu naftiisa uga maareyn lahaa telefoonkaas, siduu ula qabsan lahaa boring. I think qof kasta waa muhiim maalin kasta inuu practice gareeyo 20 daqiiqo inuu keligii meel fadhiyi karayo. Can you sit without telefoon adigu inaysan, without wax ku stimulate garanay? Because hadda dependent waxaan ku noqonay. Hadda fiiri addictionka, marka addiction lagu leeyahay, qofku wuxuu raadinayaa sigaar, soo ma? Ama qaad buu raadinaya, ama muqaadaraadka kale raadinaya. Addiction waxyaabo badan baa noqda. Telefoonkan addiction waxaan ku tilmaamaysaa qof keli cabaran buu joogo, iyada buu tabaya.
Marka noloshan o dhan waxaa laga maamulaya external, dibadda. Wax kaa maqan baa raadinaysaa, laakiin quruxda, deganaanta, macaanka, xasiloonida, everything halkan ku jiraan. It's just adigu naftaa inaad heshiis la noqoto, la fadhiisato, noloshaada eegto, dhinacyo badan ka eegto, aadan ka baqin waxa kor yaala, because at the end of the day maskaxdan kuma deynayso, kugu soo noqonaysaa un. Weligaa guiltiga baa ku jiraysa. Actually maalin baa imanaysa marka dambe aadan tamar gabto, noloshaada busy noqoto, wax badan aadan qaban karin, firfircoonidii ay lunto, maskaxdii ay lunto, hadhowna adigii naftaada ay soo eegaya. Dadka waaweyn hadda maarta ma fiirsata dadka waaweyn ee meelaha fadhiya, markuu qofku 70, 80 gaaro, halkaa fadhiyo, Noloshiisa marba soo hormaraysa.
Ah, iska keligiis wey. Noloshiisa.
Wixii uu samayn kari lahaa, wixii uu qaban kari lahaa, marar badan bay ku hormaraysaa.
Tallaahi.
Cidlu dareemaya, cidlu jooga.
Weyle taabu ku hayaa, weyle taabu ku hayaa.
Muxuu yiri ninkii gabiyey? Alaa yaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiru bima facala mushibu.
Uga sheekeyn.
Ya ha de meeshan waa cidlo. Marka waxaan ka wadaa, markaad at least hadhow beri ka maalin, I think noloshaada waxaa jira book la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People. I think bugaagtaada ku dhex jiraan u malaynaya, mar inaan arkay Stephen Covey, waxyaabaha caadooyinka qofka effective ka dhigu ka sheekeynay. Marka mid ka mid waxaa ka mid ah inuu qofku nolosha eego begin with the end in mind, inaad ka fikirto, tirahdo horta maalin qabrigaa la dul taagaya qof nooceba, maalinkaad gabowdo, what do you want inaad ka sheekayso? Maxaa rabtaa qabrigaaga in lagu dul sheego? Nolol noocee baad doonaysaa inaad ku noolaato eventually? Ma ogti inuu qofka isweydiiyo dee maanta nuu ka shaqeeya dee.
Inuu hadda ka shaqeeyo.
Maanta uu ka shaqeeyo.
Hadda waqti u geliyo. Wallahi may horta aad ay muhiim u tahay.
Ha, maanta waqti
Aniga I agree with you. Social media caqabadda ugu weyn maanta la noolahay wey. Aniga waxaan u malaynayaa doctor waalan baan ku noqday weliba. Adigu dee 16 baa go'aan ka qaatay. Anigu hadda dhow baan challenge adag waxaan ku maray inaan xakameeyo. Waxyaabaha iga caawiyo waxaa ka mid ah inaan notificationka iska xiray kulligood.
That's good.
Telefonkii hadda notificationka iisoo dhacaya waa message caadi ah.
That's good. By the way, notificationka inuu kuu soo dhaco waxa weye waa prerequisite wuxuu yahay.
Waxaan xiray- Waa xasuusin.
Xasuusin wuxuu yahay ama uu yahayba hordhac u yahay inaad bahalkaa aad ku waalan doonto.
Inaa meesha aadid. Inaan anigu waxaan sameeyey Snapchat iyo TikTok iyo waan wada haystaa akoono kulli.
Noloshaada buuxin ka doonto.
Waxaan xiray notificationka. Qofka daraad igala soo hadlay markaan galo, markaan galaan arkaya. Haddana waxaan sameeyey timing bay sameeyeen oo inaad maalinkii uu ku xasuusinayo haddii aad 10 daqiiqa ka badan isticmaashid, uu ku dhahayo, uu iska kaa xirayo, log iska kaa xirayo. Telefonka hadda hadduu iga damo, inta aan sii socdo gym inaa aadaa laga yaabaa oo wax soo xasuusto.
Aad iyo aad.
Inta isaga haystaan aan waxba soo xasuusan. Mubarak, waa soo sheegtay isbeddelku markii uu social mediaha la iska xiro. Haddana wax kale waxaa jira dhalinyarada iyagana xayndaab ku ah aad u weyn laga gudbi laayahay, disciplineka. Farqi waxyaabaha hoostaga wey. So disciplineka qofka dhalinyarada ah ee isbedel raadiska uu u baahan yahay waa maxay?
Horta disciplinku waa macno weyn. Horta discipline wax kale maaha, waa naf xakameyn, naftaada inaad edbiso. Soo carruurta ma edbino? War naftaadu inaad edbiso.
Disciplineka kaa lunsan.
Disciplinku waa naf edbin un.
Disciplineka kaa lunsan maxay ahayd? Edabta kaa maqan bay ahayd.
Inagu edbinta khaladkeeda way naga khaldantahay saan u aragno. Ilmaha waxaa loo arkaa inuu edab daran yahay in la garaaco, inuu garaacis u baahan yahay. Marka la qofka waa edab daran yahay, laakiin edab darradu maaha, waxbaris buu u baahan yahay. Waa inagu moogtahay marka qofku uu aqoonin sida wax loo qoro, maxaan sameynaa?
Fartaa barnaa.
Fartaan barnaa. Markaanu aqoon sida loo dabaasho?
Dabaashaa barnaa.
Markaanu aqoon sida wax loo kariyo, karintaan barnaa.
Jikadan gal.
Jikada la bara, soo ma? Warbaad markuu wax khaldo?
Marka wax qaba garaacayna.
Waa cagsiga moogta. Isagana in wax la baray ahayd. Waa ilmo yar wey, 3 jir wey, 4 jir, 5 jir, 6 jir wey. Anyways, naf edbintu waa un bes naftan inaad edbisid, laakiin waxa maqan waxa weeye maxaad ku direct garanaysaa naftan? Ilaa naftan 110 waxba u yeeranaya.
Maxaa nafta lagu edbin karaa marka? Wixii danteeda waa ixris calaa man yanfacuka.
Exactly. Kow horta ixris calaa man yanfacuka maxay ku imanaysaa dee? Waxaa horta aad ixris garanayso muxuu yahay?
Waa inaad garanaysid.
Strategy qofka inuu fikro, think. Maanta qofka badbaadaya waqtigan distractionka ah ee jeediyaashu badan yihiin, dhabqiyaashu badan yihiin, billions of dollars maanta attentionkiina laga ganacsanaya. The currencyga cusub ee nolosha adduunyadu waxa weye waa attention. Maanta haddii ninka iskale Facebook iyo TikTok, kuwa iskale maanta hadday hantidooda dhan ay qaybiyaan, muddo yar haddana billionaire noqonayaan, because adaa lagaa ganacsanaya. See lagaa ganacsanaya? Because berigii hore maxaa la samayn jiray? Shirkadaha waaweyn advertisementigooda maxay gelin jireen? Si fiican baad u taqaanaa, mediaad ku jirtaa, journalist baad tahay. TVyada la gelin jiray, soo ma?
Tibiyaa la gelin jiray.
TVyada waaweyn lacag balaayin dollar bay samayn jireen. Adduunka hadda waa laga soo tegay, dadku TV ma daawado. Attentionka wuxuu soo wareegay social media. That's why social media waa lagugu haya. Billions of dollars waxay ku bixiyaan psychologist say u keeni lahayn adi lagugu hayn lahaa meeshan, addiction lagugu sameyn lahaa. Marka waxaan uga jeedaa Qofku waa inuu waqtiga maanta la nool yahay horta waa inuu had iyo jeer u fikiro si istaraatiijiya, uu yidhahdo: horta maxaad u baahan tahay? Horta day to day life kan waa inaad ka baxdid, because tan waa distraction miran. Waa maxaa kusoo jiidanaya? I think it's very important inuu qofka fikiro saddex nooc oo ahdaaf inuu yeesho. Ahdaaf dhaadheer, 20 sano, 15 sano, 20 sano. Maxaad doonaysaa horta? See baad doonaysaa inuu noolaatid? Waxbarashada heerkee baad doonaysaa ka gaadho? Lifestyle noocee baad doonaysaa? Dhaqaalaha bangiga maxaa rabtaa inuu kugu jiro? It's very important. Maanta dhaqaaluhu mid kamid mashaakisheena ugu waaweyn weeyaan ee stresska nagu keena. Ya nolol noocee baad doonaysaa inaad ku noolaato? Maxaad doonaysaa nolosha inay kusoo kordhaan? Guri noocee bartaa inaad ku noolaatid? Islaamka maxaa bartaa inaad meeqa mashaariic rabtaa inaad abuurto? Meeqa bug bartaa inaad qorto? Haddaad jeceshahay wax qorto dee sideedoo kale ag ma jirta. 15, 20 years waa ahdaafta fog fog waay. Ahdaaf dhexa waa inuu yeesho, waa 1 to 2 to 3, 5 years. Maxaad doonaysaa 5ta sane soo socota? Xaggee isku aragtaa? It's very important. Iyo ahdaaf dhow dhow, maantadan aad taagan tahay ilaa 12ka bilood maxaad doonaysaa? I think without that nolosha sideeda waxaa jira, moogtahay, laba pull factor baa jira: pull factor iyo push factor. Wax qofka riixa nolosha o dhan baa ku dhisan, xitaa waxaa ku dhisan Ilaahay adduunyada siduu u abuuray. Naartu waa maxay?
Naarto.
Waa push factor.
Waa push factor.
Qofku wuxuu ka cararaya waa. Jannaduna waa maxay? Waa pull factor, wax kusoo jiidanaya waa. Faqriga, inaad qof caadiya iska noqoto, inaad waxba aadan baranin, inaad warehouse ka shaqayso, inaad xanuunsato, waa push factor. All of this waa push factor. Hadda fiiri qofka waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo 60 jira oo gymka ordaya. 10 years ago wax lala yaabay ahayd, soo ma? Maanta wuu ordaya. Sababta wuu ordaya maxay? Xanuun buu ka cararaya. Dhakhtarka wuxuu kusoo yidhi: haddaad meeshan ordi weydo maalin walba saacadda, haddaad ordi weydo ama 30 daqiiqo lugan weydo, dee dhiiggaaga heerkaasuu gaaraya, macaankaaga saasuu noqonaya, cudurradaasaad yeelanaysaa. Wuxuu ka cararaya marka cudur buu ka cararaya. Waa push factor. Marka pull factor baa jira nolosha. Pull factor waxaa weye inaad ahdaaf yeelato, riyooyin yeelato. Podcastigayga waxaan rabaa hadduu Ilaahay 3 sano soo socota inuu 1 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin. Waxaan rabaa inaan keeno raca dhalinyarada jiilka maanta kacaya ee saaxada ku jira, kuwooda ugu fiican inaan keeno, sidaan dhalinyarada kale ugu xidho ay wax uga faa'iidaan. Raaca ku xigaan rabaa inaan gaaro hebel iyo hebel iyo hebel baan rabaa inaan waraysto. Waxaan rabaa podcastigii inuu dhaqaale intaa la eg sameeyo. Waa riyo. Wax imagine maalin walba taa aad daawanayso. It's a pull factor.
Oo ku socotaa.
Dee haa, inaad isku timaa push factor oo tiraa qof yiraa biilka keliya maanta rabaa meelan ka saaro. That's a push factor. Waayo maxay push factor tahay? Haddaad birada keeni weydo, guriga waa lagaa saaraya, moogta. Dadku in badanoo kamida markaa push factorkaasi sugaan. Waa sheekadii marka hore aan ku bilownay, mogta, isbedelka. Wuxuu sugayaa maalinka shaqa laga ceyriya ayuu rabaa isbedel, maalinka hooyadii dhimato ama aabihii dhinto ama hawl mas-uuliyad kusoo furanto unbuu leeyahay: niyo maanta isbedel baad u baahan tahay. Laakiin why not? Why don't you create this pull factor? Ilaa himradan waa kugu jirtaa. Khayaal biniadamka, waxyaaba xayawaan kale aan haysan biniadamka sax wey khayaal inaad tegi karaysid. Biniadamka baadee wax kasta laba jeer bay abuurmaan. Computerka baalka hadda mayga aan ku hadlayno, nin baa maskaxda ka sawirtay siduu u ekaanayo maskaxda, deetana gacan buu ku bedelay. Everything nolosha kamaradayna duubaysa mar khayaal bay ku bilaabatay, nin baa halkaa ku sawirtay, Kadib wuu sameeyey.
Baa ka fikiray.
Everything nolosha waa saas, noloshaadana waa saas oo kale. It's just imagine it. What do you want? Maxaa kortaa nolol nooca inaad ku noolaatid? Then waxay yidhahdeen, waxaa u samaysaa bay yidhahdeen reverse engineering. Diyaaradda marka ugu horeysa blueprint oo dhan waxaa lagu diyaariya computer, sida saraana dadka laga iibiyey Nairobi iyo waad aragtay. Ah, blueprint loo sameynaya, sartaas oo ekaanaysa, parkina yeelanaysa, dad baa xitaa la socodsiinaya, mogta, alaabtaasaa laga iibinaya.
Halkan waa lagu luganayaa.
Exactly, is a blueprint. Maskax baa lagu sameeyey, khayaal waay. Then markaa kadib baa brick by brick layerska waxaa la dhigayaa, jaajuur jaajuur ba jaajuur ayaa la dul saaraya, deetana wax qurux badan buu noqonaya. Noloshana waa saa un. Just wax rabtid sawiro, deetana la imow, jaajuuradiisa saar. maalin dadaal la imow.
Jaajuuradii waxaas.
Labo, I think waxaan u malaynaya waxyaabaha disciplineka keeni kara waxaa ka mid ah arrinta hadda aynu ka sheekeysanayna, inaad ama si kale u idhaahdo qofku inuu routine nololeed yeesho, nolol soo noqonaysa aad garanaysaa sameynaysa. Subaxii markaad soo kacdid maxaad ku bilaabaysaa? Waa inay ku sawiranta, waa inay taqaanid. Okay, salaada subax baad tukatay, markaad ka baxdid maxmaad akhrinaysaa? Notes goolashaadii iyo wixii ku qornayd maanta aad qaban lahayd miyaad fiiraysaa? Because distraction fara badan baa jira, jeediyaal fara badan baa nolosha jira. Subaxii markaad soo kacdid inaad tirahdo okay, habeenka taas anagshi inaad qoratid oo tirahdo kow iyo laba iyo saddex afar shan baan rabaa inaad maanta qabto hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaa waqti aad kala haraysid waqti waxay dad waxay ku leeyihin waqtiga maareynta waqtiga. Waqti lama maareeyo, waqtiga already Ilaah baa maareeyey, it's managed. Laakiin adiga 24 hours kan way soconaysaa, way tegaysaa, way kusoo maraysaa. Adi maxaa kala hadhay?
Maxaa ka qaban kartaa?
Adiga what do you want 24 hours kan kala hadhid? Meelo waa naqaanaa, meelo kuma baraarugsanin. 8da saacadood aad soo shaqaysid ee 150ka ama 200 qof dollar soo sameeyo wuu kala haray. 8 saacadood ka mid wuxuu ka qaatay $200 maanta ka soo reebtay.
8 saacadood ka midna wuu seexday, nasashu ka helay. Okay, sideed kala kuu soo haray, see uga faa'iidaysanay?
Time managementigii wey.
Ah, ma manage garanaysa, laakiin okay, managementigu waa ereyga inoo fahamka inoogu soo dhaweyn karaya dadka, laakiin waqti ma manage garan karaan. See ugu manage garanaysa? Waa in wax kala hadho. Waa waqtigaa fiir waxyaabo cajiib ku yahay, mataqaanaa? Waqtiga lama kaydin karo. Waqti intaan qabta ma odhan karayo meel baan dhiganayaayo maraan u baahdan la soo baxaya. It's just sideed, waxaa yahay 8,000 walba 460 iyo something ilbiriqsiba maalin walba ayaad haysataa. Imagine nin 8,640 iyo intaasoo dollar maalin walba akoonka lagu geliyey oo lagu yidhaahdo akoonkan fiidkii habeenkii marka la gaaraad seexanaysid, markaa sirtaad ka soo kacdaad ku noqonaysid, waa lagaa ceshinayaa. Qof meesha ku dayn lahaa ma jira.
May.
Adna intaasoo ilbiriqsi baad haysataa.
Waa Lagala wada bixi lahaa.
Waa lagala bixi lahaa.
Wuxuu qofku sameynaya, okay, waxaan sameeyeyba 8 saac waa iisoo hartay, soo maaha?
Ah.
3 saacadood internet baa iska isticmaalayba, guriga iyo gaariga dhexdiisa iyo Snapchat ku isticmaalay, waa baxday.
Waa ku
2 saacna makhaayad baan shaah ka cabeeyey, kuwa qabyaalad ka sheekeyn la fadhiyay. 2 saacna mid waqtigiisa u qorshaysan yahay oo firaaqo yar haysto, shaqo ka soo baxay baa isoo maray oo igu yidhi, "Ninka ka soo laabana meel hebla."
Halkiina gee ha.
Haa, saacadda ku xigtana waa daalanahay, waxaan kusoo laabtay 8da saac oo hurdada ahi waxay u baahan tahay 2 saac iyo 2 saac firaash korkiisa hayo social media ama waqti.
Exactly, waa lagu seexdaa, waa lagu
So 8da saac, 3 saac, 3 saac ilaa 4 saac internet baa la haray, 2 saac mid saaxiibkaada la haray, 2 saac oo kaletana makhaayad bay ku hartay. Waqtigaas see loogala hari karaa marka?
Hadhow qof wuxuu leeyahay Hadhow wuxuu ku leeyahay qofku marka bes de waqtigii waa baxay, siduu Ilaahay ku keenay ayuu u socday unte, wax kamaad reeban.
Waa inaad ka faa'iidaysid. December buu qof soo xasuusanaya.
Exactly, waqtigana uu soconaya dee. Mid kale calaamadiis waxaa ka mid ah cidna ma sugo waqtigu. It's just going on. Ma soo celin karaysid, mana xabisi karaysid. The only thing aad samayn karto waa maxay? Inaad wax ka reebato, aad tirahdo labadan saacadood skill mucayan aan ku baranaya, sideedan saacadood $200 baan kusoo shaqaysanaya, labadan saacadood gym baan geliya, saacaddan Qur'aan baan ku akrinaya. See, ah, that's it.
Xasuusnowna marka intaad sameynaysid dadku way kula yaabi doonaan. Dad badan baa ku dhihi dad badan baa ku dhihi doonaan.
Of course. Kuwa saaxiibadaada in badanoo ka mid ah meeshaad fadhiday rabaan sheekadaaday rabaan.
Sheekadaada.
They love you inay kula sheekaystaan, sheekaysataan, la qoslo, hebla halkan ka dhacay, siyaasaddii laga sheekeeyo, kan laga waxay, kan waxay meesha, because tan kale waa tough waa.
Inaad ka qoslisay rabaan.
Tan kale shaqay u baahan tahay. Not everybody can do. Qofkii diyaara oo ahaan leh oo doonis leh baa samayn karaya. Marka saaxiibadaadu iyagu eed kuma le, by the way, dantiisuu fiirsanaya. Dantiisa waa maxay? In marka shaqada laga soo rawaxo, stresska la iskaga baabi'iyo, la wada sheekaysto. Dantiisuu fiirsanaya. Adi dantaada maxaa waay? Because maalinka aad meesha ku cidlayso, cidluu dareemaya.
Cid dareemaya.
Hadhow markaad wax gaadhana isagaa is canaananaya. Ad marka dan baa kugu jirta.
Wax daran.
Haddaad riixi karaysid, riix saaxiibka. Actually, saaxiibkaa inuu xataa isbedelo, adiguna isbedeshaa. Haddaad xataa laxajeclo kale jeceshahay, adigu waana isbedesho si isaguna isu bedelo. Haddii kale meeshaad kula fadhiisanaysaa.
Wala fariisanaysaa.
Exactly.
Weliba caqabadda ugu weyn iyagaa kugu noqonaya runtii. Hadda waxaan xasuustaa magaalada dee makhaayadaheena Soomaalida oo kaleeto, haddaa fariisatid way yar tahay makhaayad u diyaarsan meel internet leh aad dantaada busy ku noqonaysid.
Aad iyo aad.
Haddaad soo fariisatid, afar saaxiibada ayaa ku imaanaya, way adag tahay inaad shaqadaada ku qabsatid. So meelo waxa meel downtown ku taalo waxaan fariistaa work space leh. 50ka qofa meesha fadhidaba qof kale uma jeedo, computerkiisu wataa.
Shaqa lagu Aad iyo aad.
Waxay u sameeyeen chargeradii. Marka halkaa tagtid waxaa helaysaa dhiirigelin inaad shaqadaada wadatid ah. Haddaa computer ka jeesatid, qof kasta computer buu eegayaa, so waa ku laabanaysaa mar labaad, shaqadaas ka dhamaynaysaa.
Waa meelaha ay tahay mar haddaad horta bii'adaada waxa ka weydo, meel kalead ka heli karaysa.
Bay-adoo kaleeto aad aad bay muhiim u tahay dhalinyarada.
Bey'adoo
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay isku baraarugsanayn bay-adu saameynta ku leedahay waqtiga maareyntiisa. Maalmo badan waxaan garanaya intaana meelahan helin, maalmo badanoo intaan isdhahay wax yar meel ku shaqayso, computerkii inta isku laabay, haye, maxaa laga sheegay meel hebla?
Mana qofkiina ma oran karti waniyow iga tag, ma oran karaysid.
Shaqaan leeyahay.
Ah, ninkii waxbuu balaayo iska dhigayaa baryahan iyo xisaabada kugu bilaabmaya.
Balaayo iska dhigaya. Balaayo iska dhigaya.
Exactly, qofkii intaa marka waa inaad adigu siira farsamayso dee. Qofka weli maanta Maraykanka jooga, waxyaaba Maraykanku cajiibku yahay ka mid ah, maybe qodobka usoo noqonaya, fursadahan aan dehaysanaa intaasoo kaafi. Actually, maanta dhulkii xitaa waa saas. Maqaaxi badan Hargeysa ku yaala, Xamar ku yaala, oo dhalinyarada professionalka yimaadaan baa jira oo ay wax ku diyaarsadaan, wax haystaan. Qofka dhalinyarada, qodobkan usoo laabtay, qofka dhalinyarada ee maanta Maraykan jooga fursad weyn buu haystaa. Mahado, fursad weyn oo cajiiba ayuu haystaa qofka maanta Maraykan ku nool. Maraykanku waa dal qani ah, sidoo kalena deeqsi ah. Waxaa jira dalal badan oo dunida oo hodan ah, Khaliijka oo kale oo anigu ku dhashay, waa hodan, dhaqaalaa yaala, shidaal baa yaala, laakiin deeqsi maaha.
Wadan deeqsiya maaha.
Deeqsiyaal maaha.
Iyagun baa wuxuu ku kooban yahay, inta yaraa kor ugu kooban yahay. Waxaa jira dalal badan oo deeqsiyiina, laakiin
aan hodan ahayn.
Aan hodan ahayn oo dadku ku noolaan karayaan oo bulshadoodu macaanta waxay- laakiin Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay dalalka in badan oo ka mid ah, waa hodan waana deeqsi. Kii shalay yimi, qoladii darbi kasaboodka iyo kii 30 sano joogay, isku fursad bay haystaan actually, isku fursad. Adiga iyo dadaalka ay ku xidhan tahay. Laakiin haddaad mallka 24 ka fadhiisato ama aad Karmel fadhiisato ama aad mara TV daawato, marna saaxiibo la soo sheekaysto, marna halkan ka dhacdo, dee what is difference? Marka meeshaad kasoo baxad kasoo tagtay?
Maxaa bedeshay?
Maxaa bedeshay? Maxaa bedeshay? Ilan dad hodanaad joogtaa, intaasoo bilyan oo qof baa ku riyoonaya halkan aad joogta maanta inaad timaado. Mogta qofku marka qaarkood qofku waxaa laga yaaba markuu kasoo baxayay dhulkiisa oo uu tahriibka soo mariyay, uu Liibiya soo mariyay, oo badda soo mariyay, intaasoo rafaada soo mariyay, oo hooyadii iyo aabii laga yaaba inay ooyeen habeen walba, oo hantidii utaale xitaa loo iibiyey, isaga laftiisa wuxuu lahaa reerkan meel baad ka soo saaraysaa, adiga hantida dib u iibin doona, hooyada aabaha meel baad gaarsiin doontaa. Halkan buu imanayaa, mindsetkii ma bedelmin, dadkin buu dhexgelaya. Oo sababtan kuu lahaa qofku waxa maaha meesha ku noolyahay maaha, isaga wax ku dhex noolaa.
Saa wax ku dhex nool.
Exactly. Meeshaad tagtid waad samaynaysaa.
Adigii
Waxaan garanayaa dhalinyaro aniga ila soo xidhiidha oon garanayo oo qaarkoodna la kulmay oo Hargeysa ku nool, $5,000, $6,000, $7,000 sameynaya. Kuwa Xamar ku nool intaa laga sameynaya. Kuwa waxaa jooga Minnesota ku nool oo Minneapolis ku nool oo $2,000 bishaan soo gelin oo cid ku dul nool, haddana safar soo galay la sugayo. Marka waxaan ka wadaa, aan uga jeedaa, waxaasoo dhanna maaha isaga inay wax ka khaldan yihiin maaha. Isaga wax kama khaldana. Caqligii waa leeyahay, garashadii waa leeyahay, dadaalkii wixii dhan wuu leeyahay, laakiin environment khaldan buu ku jira. Anuu environmentkaasaan arkaa because waxaan haddii maanta waxaa la yihahdaa, su-aal baa jirtaan mararka qaarkood qofka dadka weydiiyo, anna is weydiiyo. Haddii lagu yidhahdo maanta, Mahado, wax wal oo aad taqaano, 30 sanaad soo nooleed, 30 korta ma ka weynta, 30 sanaad soo nooleed, 30-kaa sano wixii aad soo baratay oo dhan waa la baabi'inayaa. Waxaa laga soo reebayaa saddex xaqiiqo oo bani aadamku kaa dhaxlaan. Saddexdaa maxay noqon lahay?
Haddii in lagu dhaho hadda?
Haddii lagu yidhahdo hadda.
Xaqiiqada maxay noqon kartaa?
Wax kasta oo aad taqaanay adduunyo aad soo baratay, from school to masaajid to waxaad akhrisay to waxaad dhegaysatay to wax maskaxdaada xitaa ay hal abuurtay, everything, saddex xaqiiqo oo realities ah oo geedka go'ana oo timeless ah ka soo reeb haddii lagu yidhahdo.
Maxaa samayn lahayd?
Everything else waa baaba'I lahayn. Anu marka su-aasha haddaan mid ka mid haddaan idhaahdo, yes, mid ka mid waxa wey inaan dhimanayno, waa la dhimanaya.
Xaqiiqada.
Maxaad horumarsanaysa? Waa xaqiiqo moogtay. Xaqiiqa waxaa ka mid ah waa lagu saameynayaa, cidda ku saameynaysa u meeldayo, because social animal baana, bini aadam waxaana isa saameynaya, waa lagu saameynaya. Circlekaad geshid cid baa ku saameynaysa. Which circle do you want to choose?
Halkee u socotaa?
Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa circle dhalinyaradu ay maybe professional yihiin ama dhaqaalo fiican sameynayaan. Waxay ka sheekeysanayaan markaad dhex gasho, matalan waa dhex gashay, waxay ka sheekeysanayaan afkaar adigu aadan gaarin, fikrada adigu aadan gaarin, arrimo adigu aadan gaarin ayay ka sheekeysanayaan. Halaa qofku inuu ku dareemo boring, ama boring aan odhan, cafwan, aan idhaahdo discomfort. Wuxuu leeyahay nimankan waxay ka sheekeynaya wax waaweyn waaye, adiga ma gaadhin, inuu iskaga dhunto, kuwii la sheekada ah u tago. Soo dad maad arkay marka la fadhiyo oo meel la fadhiyo, sheekadu ay arkaan inay sheekadan geli karin ama ka yara waaweyn tahay, qof buu la baxayo, kaasuu la yara sheekaysaa, sheekooyinka gaagaabida la galaa moogta. Waxaan hubaa haddii aad fadhiyada waaweyn intaad fadhiisato, afkaarta waaweyn lagaga sheekeynayo intaad raadsato, isku expose garayso, isu bandhigto ood la sheekaysto, si kastood u dareemaysa inaad yar tahay, si kastood u dareemaysa waxaan laga sheekay inaadan gaadhin, si kastood u dareemaysa insecurity aad u dareemayso, 6 bilood kadib waad gaaraysa haddaad fadhigaa ku adkaysato, because waxaa kusoo gelaya sheekooyin aad hore u maqlin, information. By the way, wax noloshu wax kale ma jiraan, information gap baa jira. Qofka maanta warehouseka gelaya ee Itoobiyaanka ah, hadda Itoobiyaanka iyo Soomaalida fiiri, maxaa kala bedela markay noqoto inay waxyaabo weyn lagu dhaqaaqo? Maxaa kala bedela isleedahay?
Waxa hanka miya?
Hanka marka laga soo tago, kudhac fiican baan leenahay, laakiin mid ka mid a factorada waaweyn, saddexda factor ugu waaweyn waxaa ka mid ah information.
Information raadiyaan iyagu.
Ah, ninka Soomaaliga adigu halkaa fadhiya, mid baa ku imanaya, adiguna u dirsanba ayuu ku leeyahay, waryaa meeshan iyo waa shaqadan halkaas wax laga sheegay ayuu ku leeyahay. Taasaa jirta, saasna waa la sameeya, saana waa la sameeya. Maalin kastuu qofku warehouse intuu galo $1,200 ama 3,000 ama laba waxaan odhan karaa $1,600 buu ka sameynaya. Deetna waxa warniyow, haddaad gaari yar oo halkan lease aad ku soo qaadato oo Toyotada u tagto, creditkana wuu kuu dhismayaa, gaariga Uberka aad la gasho oo weliba black, maxaa la yihahdaa, black Aad shidato, Dee bishii $5,000 baa samaynaysaa.
Black Uber gashato.
Maxaad $1,200 kugu falay? Information buu helay qofkaas. Gaarigii buu soo qaadan, kan buu samaynaya. Muxuu ogaaday? Daah baa laga qaaday indhihiisa ku gudbanaa. It's information. Nolosha wax information gap waa. Haddaad fadhiyada waaweyn ee maanta laga sheekaysanaya aad fadhiisto, wacyi cusub baad helaysaa, information baad cusub baad helaysaa. Deetana marka talo cusub baad helaysaa, waxbaa kugu dhalanaya. Oh wallahi kana waa jira, kana waa jira. Nolosha waa intaa un. From meesha maanta qofka uu taagan yahay ugu hooseysa ilaa Elon Musk meesha taagan yahay, information baa u dhexeeya, waa lakabyo kala sarreeya. Maalin walba daah baad u baahan tahay inaad iska qaadda. Marka informationka dadkan aad circle-kan aad gashay, even though aad ku insecure ku yara dareemaysa sida dadkan waa kaa yara sarreeyaan, haddana information baad helaysaa. Informationka hadaad daba gasho, mindsetkii baad helaysaa, growth mindsetkii baad helaysaa, sheekadii baad helaysaa, wadooyinkii loo mariyay baad helaysaa, hints fara badan baad helaysaa, sidii loo sameynaya helaysaa, tusaalayaal baa meesha fadhiyood helaysaa. It's very easy marka.
Absolutely, yes. I agree with you.
Marka it's very important cidda ku saameynaysa u meeldayo.
U meel dayo, u meel dayo.
Very.
Hadda dee farqiga u dhexeeya cunuga yarkaa iyo cadaanka iyo Elon Musk dhalay aniga waxa weeye bay'ada. Cunugaas wuxuu saaxiib leeyahaa laga yaabaa Trump wiilkiisa.
Yeah, connection
Bay'a wuxuu saaxiib leeyahay marka la isku yimaado malaayiin ka sheekaysanaysa. Sidee loo sameeyaa ciyaalka Chineska oo kaleeto? Cunuga Chineska iyo Mareykanka waxaa laga yaabaa inuu bay'adaasi waxay abuuraysaa han.
Aad iyo aad.
Aniga haddii aan qaar ka mid a meelaha qaar fariisto, hanku waxa weeyaan niyow saacadahan maxaa la yarkaya warehouse laga helo, saacadaha markaa hela maxaa samayn doonaa talo? 10 qof inta isku timaad ka Ya.
Waa meelaha waaweyn. Waa meelaha waaweyn.
ODB miyaa la dhahaa? Saacadaha warehouseyada la save garaysta, saacadaha lagu ururinaya jira, ku siinayaan bishii xoogaa baa leedahay. Saacadaha waxaa qaban lahayd baa ka yar fikeraysaa iyo warehousekan warehouse dhaama in la xayeysiinayaa fiirinaysaa. So hanka aniga Hal level baa kuu sawiran.
Hal level baa kuu sawiran. By the way, hankeena mid ka mid ah hanyada ugu sarreeya Soomaalida, hebel han buu yeeshay markaad maqasho, maxaa kugu soo dhaca? Siyaasad weydi.
Han buu yeeshay.
Han siyaasadeed buu yeeshay ninkan.
Ninka horta han baa galay.
Han baa galay, waa siyaasadun bay sameeyay wey.
Han kale ma jiro.
Hortaagin noo furan. Laakiin wiilka yar ee hadda maanta xaafadaha Burnsville iyo kasii sarreeya ku nool, ee aabihii jaamacadda dhigtay ee ama injineerka yahay ama hooyadii looyaradda tahay, wuu yaqaanaa halkuu jaamacadda ka aadayo, looyarnimadu badan baranayu yaqaanaa, shaqadii waaba u diyaar, waa lagu sii xirayaa. Inagu waalidkeenii duruuf adag bayna la soo mareen, qax bayna la soo mareen. Actually fursad ba may haysan waalidka maanta. Matalan qofka 20 jir ahaa ama 30 jir ahaa, qaxi markuu dhacayay, 30 sano kale noloshiisa oo leeleel iyo duruuf adag uu maray. Annagana la soo barbaariyey, annagana la keenay. Inagu marka waalidkeena wax hantiya nooga tageen ma jiro. Actually hantida keliya qofka Soomaaliya looga tagay mataqaanaa? Waa sugaan.
Waa Sugaan baa haysanaa.
Sugaan weeye. Sugaan bes waa hantida keliya nalkaga tegey. Awowyadeen waxay nooga tageen waxa keliya hanti aan ka dhaxalnay waa sugaan.
Lacag iyo wax kale ma jiro.
Ma wax kale ma jirto. Nolosha waa sideedii weeyaan. Ee innagaa marka rabaa jiilka naga dambeeya, annagaa la rabaa inaan u asaasno markaa, annagaa la rabaa inaan taa u sameyno.
Inaan jawi abuurno.
Actually maanta Ma ku abuurmi karaan.
Jawigana qaabkan kuma abuuri karno.
Aduu marka waxa weeye sida wiilka kale ee cadaanka ah ama ummadaha kale ah ay ugu imanayso fursadda. Waayo circle kastuu galo hadda maanta waxaa la yidhahdaa Bill Gate. Dee Bill Gate factor of course dadaal buu geliyey, 10 sano oo kamid ah waqtigiisa qorax ma arkin baa la yidhahdaa markuu software ka sameynayay. Laakiin Bill Gate wuxuu helay fursad aanay helin dad badan oo la mid ahaa. Waxaa la yidhahdaa computerkii ugu horreeyey adduunka ayaa wuxuu u jiray wax yaroo socda, habeenkii intuu daaqadda ka baxo ayuu tegi jiray baa la yidhi. Kaasuu computerkaas ka dul fadhiisan jiray, isaga ciyaari jiray, wax ku waxin jiray. Idan marka fursad buu helay. Inagu marka fursadahaas inaguma imanayaan. Idan waa inaan raadin, si fudud kuguma imanayso. Fadhiyada waxaad helaysaa 20 fadhi oo fadhi kudirro laga sheekeysanayo arrimaha siyaasadda iyo maaragtay sheekooyinkeena caadiga ah, hasaaweena caadiga ah. Markaad aragto mid baad arkaysaa gees kale ku yaala oo saddex qof ay fadhiyaan, laakiin kaa haddaad ku biirto oo kuwan kale oo dhan aad distractionkooda isaga leexato, waa koraysaa.
Waa koraysaa.
Badan iska kaa bedelaya. So waa inaad raadsatid, si fudud nooguma imanayso anaga dadaalka hadda maanta. We have to hustle.
Dadkuna actually ma jecla qofka dantiisa ku mashquulsan. Marka waxa kuu dantaa ku mashquulshid baa la yidhaahdaa. Dad badanoo waxaa jira aadan ka farxinayn.
Dee cadow baad yeelanaysaa.
Cadow baa yeelanaysaa. Inaad dantaada ku mashquulsho, cadowga kaaga abuurmaya maxay yihiin laakiin?
Dee waa arrintii markii horeedan ka sheekeynayna, saaxiibadaadina la fadhida rabaan.
Inaad la qososhay rabaan, soo cadow bay kugu noqonayaan.
Dee cadow waxay kugu noqonayaa cadow toosana lama odhan karayo, ee wuxuu rabaa dantiisa. Hadda fiiri, Etoobiya waxaan idhahdaa waxa weeye waa cadowgeena. Ereyga cadowga maybe sax, annagaa sidaan isugu cabiri karayna ah, laakiin Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya bad bay rabtaa.
Intee bay doortaa?
Badda adaa iskale soo ma? Iyadu danteeday garatay. Etoobiya marka perspectivekeeda laga eego, annaga perspectivekeeda marka laga eego lenseskeena, Etoobiya waa cadowgeena. Laakiin iyada marka lenseskeeda laga soo eego, Etoobiya danteeday garatay. Baddaa danteedaa ku jira. 100 milyan waxay rabtaa badda wax ugu soo degaan bay rabaa, dhaqaale rabtaa, dunida la tartantay rabtaa. Marka qofka dantiisa u gartay.
Wiilka marka cadowgana aan tilmaamayna leenahay, qofkan dantiisu adiga isagoo dantiisu kaa dhex arkay, adigu ku rabaa inaad la sheekaysatid, aadan ka tegin. Culayskan faraha badan oo naftiisa ay odhanayso, meel waad gaari weyday, maxaad wax u samayn weyday, maxaad wax u qabsan weyday, maxaad saaxiibada dadkaa eeg. Wuxuu arkayaa hebel iyo hebel iyo hebel baa ku ag fadhiyaan, waa caadi, caadi buu noqonaya marka.
Caadi buu noqon.
Adi haddaad meesha kacdo wax qabsatid ka hor, dee hawl baad u horseedaysaa.
Absolutely. So maxaas oo dhan maxaa naga hortaagan? Nafteena naga hortaagan uun.
Naftuun baa ka Dadaal un buu qofku wuxuu u baahan yahay kow inuu himilo yeesho, riyooyin yeesho, yidhahdo anugu maxaan rabaa horta, adi maxaad rabtaa?
Naftan bay
Waxaa jira wax la yidhahdo mimetic theory. Waxay ka warantaa maanta waxyaabaha inta badan aan raadinayno in badanoo ka mid ah waa waxa dadka un faanka caanka la caanamada la raadinayo, lacagtan waxyaabaha la raadinayo, dadka kale umaan aragnaa noloshooda, wuxuu xidhan yahay hebel, hebel meesha uu aaday, heblo waxay soo xidhatay, heblo meeshay aaday, taasaan aad u rabnaa. Eg, adi horta maxaad rabtaa? Adi what do you want? Nolosha maxaad ka rabtaa? Ilan waa mogtaa su'aal muhiima. Aduu nolosha maxaad ka rabtaa?
Inaa intaa raadisid.
Sideedaba nolosha adi maxaad ka rabtaa? Ilan qof walba nolol buu leeyahay, soo ma? Babal buu ku jiraa. Adigu kan maxaad rabtaa adigu horta? Fadhi bay rabtaa.
Ya note qaado.
Sit down, fadhiiso. Adu maxaad rabtaa? Cilaaqaadkaaga maxaa rabtaa inaad ka bedesho? Barbaarintaada maxaa rabtaa inaad ka bedesho? Haddaad carruur leedahay, dhaqaalahaaga maxaa rabtaa inaad ka bedesho? Xagee baa rabtaa inaad ku noolaato? Jaamacad binideed rabtaa inaad aadid, mise waxaad rabtaa inaad skills kala baratid? Maxaad horta doonaysaa? Ilan dadka inta waa weydiina, hebel maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa? Aduu horta maxaad rabtaa?
Intaa qoro.
Intaad iska dhex baxdo.
Halkee u baahan tahay inaad
Introspect baa la yihahdaa. Intaad iska dhex baxdo, halkaa soo fadhiisato, horta qofka mis baran karaa? By the way, su'aal weeye.
See la isku baran karaa?
Qofka mis baran karaa?
Inuu qofka isagoo iswareysto.
Halaa concept dadka qaar inuu ku adkaadaba. Adi ma iska dhex bixi kartaa misla?
Inaan inta meel isla dhici karo.
Ilahay markuu Qur-aanka leeyahay "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun", Nafta la eegay xaggee taallata?
Afalaa tubsiruun.
Eegaysana waa tee.
Adaa is eeg lagu leeyahay.
Adaa iska dhex baxay. Hadda fiir, waxaad gelisaa self awareness ama self knowledge, Googleka geli, waxaa lagu tusayaa qof wax madaxii wejiga inta horta u qaaday saa isku soo eegaya mogta, ama isagoo muraayad hor taagan baa lagu tusaya. Labada lagu tusaya waa inta in badan mogta. Nin la yirahdo William James oo raggii psychologistiga ahaa ee Maraykanka, raggii foundationka cilmi nafsiga Maraykanka u dhigina ka mid ahaa, wuxuu leeyahay laba qof hadday isku yimaadaan waa mee qof? Laba qof hadday isku yimaadaan waa mee qof?
Waa afar qof miyaa?
Ha ku dhilad.
Kiiba waa labo.
Kii waa laba su ku noqonaya.
Laba qof hadday isku yimaadaan.
Ha.
Hor haddii laba qof isku yimaadaan, laba qof isku yimaadeen, waaba laba adaa sheegay. Laakiin qof kasta waa laba qof. Qof kasta naftiisa laba qof buu ka yahay. Waa adii hadda asli qof kasta waa inuu is eego.
Aad iyo aad.
Shakhsiyad qof kasta waxaa ku jirta laba ah oo mar kasta is wareysa.
Isagu wuxuu Isagu wuxuu leeyahay laba qof hadday isku yimaadaan waa saddex, mid waa lix qof. Mid walba waa saddex.
Saddex sabab uga dhiga marka.
Saddex wuxuu uga dhigay Mahad sida uu ii arko qof wey, anugu saan isku arkana waa qof. So intaa dadka lama dagaalama idhahdo waxa adiga aaminsan tahay, adaa aaminsan, adiga le aragtidaada le sooma dhahno. Saad ii aragto waa qof, anugu saan isku arkana waa qof. Waxaa kaloo jira qof xaqiiqadeeda ah, xaqiiqadeedana waa qof. Aragtida anigu aan iska haystana way khaldanaan karaysaa, ta adigu adiga haysatana way khaldanaan karaysaa, waxna waa ka saxsanaan karaya.
Aragti kaloo saxa jirta.
Laakiin waxaa jirta mid dhan oo halkan taala. By the way, waxaa jirta niman laba nin oo psychologist ah oo waxaa la kala oran jiray Joseph iyo Harrington. Marka waxay sameeyeen fikrad qofka bini aadamka marka naftiisa la eegayo iyo barashada markay noqoto. By the way, businesska loo isticmaala, organizationada isticmaala, qofka naftiisa markuu baranayo, qof walba waxay yidhahdeen afar daaqadood buu leeyahay. Afar daaqadood baa ka koobanta. Ad waxaa sawirtaa box afar daaqadood leh. Daaqad waa daaqadda waxaad iska taqaano. Waxaad ogtahay Mahad inuu dheer yahay, inuu maariin yahay, qofku wuxuu og yahay inuu cadho badan yahay, dadkuna waa ogyihiin inuu cadho badan yahay, inaad dheer tahay, inuu dheer yahay. Aftahan weeye qofkan, wuu is ogyahay inuu aftahan yahay, qofna waa ogyahay inuu aftahan yahay. Waa daaqadda open, waxaa la yihahdaa open window. Waxaa jirta daaqad labaad oo la yidhahdo daaqadda qofka u qarsoon, waa the hidden window. Daaqadda waa maxay? Dadka kale kaama yaqaanaan. Mathalan, dadka waxaad u muujisaa inaad u farxdo, guushada ku farxdo, laakiin gudaha ka gubanaysa.
Waa dhibsanaysaa.
Waxaad iska dhigtaa nin maasha Allah wadaad oo halkan halkan, laakiin bugaag baad meelaha wadata, laakiin waxba maba akhrisidba. Ogta wanaag iyo samaya xumo labadu way yeelan kartaa. By the way, daaqadaas tusaale waxaan kusoo qaadan karaa Nabilaahi, positive iyo negative buu leeyahay. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam lama aqoonin inuu yahay caalim dhaqaaliyahana, laakiin isagaa yidhi, "War khasanadan ii dhiiba, inii xafiidun caliim." Marka qofku labadaa wuu leeyahay inuu ogaado. Marka is very important. Afbarshaan ka hadlayna wey, ma ogtahay? Daaqada saddexaad waxaa la yidhahdaa the blind spot.
Waa daaqadda adiga kaa qarsoon.
Laftigaa iskama taqaanid.
Adiga iskama taqaanid. Tii kood maxay ahayd? Waa open, adigna waa iska taqaan, dadkuna kaa yaqaanaan. Ta labaadna adigaa iska yaqaanaa, laakiin dadku kaama yaqaanaan. Wanaag iyo xumo waa leedahay. Daaqadda saddexaad adigu iskama taqaanid, dadkaa kaa yaqaana. Waa cajiib, waa blind spot. Fiiri, mathalan adigu hadda muraayadda hor istaagto, dhar cadna aad xiran tahay, waad arkaysaa waxaa kaaga yaala, laakiin gadaal wax kaa yaala ma arkaysaa. Cid baad magan uga tahay. Blind spotkuna cid baad magan, cid ku aqoontaad taqaano, aqoon ku leh ayaad magan uga tahay. Marba maybe si fiican uga sheekeyn karaynaa, waa sheeko dheer. It's very important. Laakiin by the way,
Mayo, taa un yar si fiican i fahansiiye.
Qodobkan.
Daaqadda saddexaad ee aad adigu iska aqoon.
Waxaad adigu iska aqoonin waa caalam dhan oo aad magan uga tahay, marti uga tahay dadka ku yaqaana, waalidka, walaalaha, saaxiibadaada, macalimiintaada, dadka ku yaqaan aqoonta ku leh. Saddex dhowr shardi waa inay leeyihiin. Koo waa inuu aqoon ku leeyahay. Aqoon markaan leenahay, qofkaa ma taqaanaa iyo ma garanaysaa laba macnay kala leedahay. Qofka markaad taqaano ood aqoon u leedahay, waa qof aad jid la martay, jabad la degtay, jadiin la cuntay, Soomaalida odhan jireen. Waa qof aqoon ku leh, muddo dheer aqoon ku lahaa. Walaalkaagu noqon karaya, xaaskaaga noqon karaysaa, saygaagu noqon karaya, macalinkaagu noqon karaya, saaxiibkaagu noqon karaya. Arrinta koowaad waa inuu aqoon ku leeyahay. Labo, waa inuu daacad yahay, ku mujaamalinayn. Waa inuu aadan kana ahayn inuu kugu dhibayo, aan ahayn inuu kaa ilaalinayo, rabo inuu wax wanaagsanta kuu sheego, ku yidhahdo, "Niyo, wallahi maasha Allah, diyaaba kaa wanaagsanba." Labadaba kuma anfacayso. Waxaa ku anfacaysa qofku yidhahdo, "Niyo, waxa iyo waxa iyo waxaasaan ogahay." By the way, it's very important. Waxyaabahan samayn jiro waxaa ka mid ah, sanad walba December marka la gaaro, toddoba qof oo asxaabteeda ayaa waxaan u diri jiray su'aal, laba su'aalood. Waxaan odhan jiray, "Waxaad ii soo sheegtaa wax saddex ilaa afar arrimood oo aad is leedahay Mubaarak ku wanaagsan yahay, haddii waxa uu sii wado meel buu ku gaaraya, iyo saddex ilaa shan arrimood oo aad is leedahay Mubaarak hadduu waxaa iska dayn lahaa uu qurux badnaan lahaa." Macnaa hadalkan qurxinaynaa, moogta, waa weaknesseskaaga, wuu ku xun yahay, inuu iska hagaajiyo u baahan yahay, laakiin waa qurxinaysaa qofka, mogtaa uguma dhigaysid, moogta, inuu ka carraa dhici karta. Waa maxay waxa qurxin lahaa haddaan iska dayn lahaa? That's already my weakness. Waa lii soo diri jiray. Dadku kulli kuma soo wada dirayaan, laakiin xog badan baa iga soo laaban jirta, wax badan oo naftayda waa muraayad. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi, qofka mu'minkaa qofka kale walaalkii wuxuu yahay muraayad, kalmir'aa. Waa tacbiir cajiiba, moogta. Muraayaddu simaadkeeda maxaa ka mid ah iyo characteristicskeeda? Haddaad hor istaagto oo wejiga fiish iyo xabajak saka aadan iska soo dhaqin, way kuu sheegi. Haddaad yaro buuratay oo dharka kugu yaraaday, waxay ku odhanaysaa, "Beryahan dee furbuluugaad furguduudkaad la heshiis la noqotay."
Baabadsan.
Exactly, moogta. Haddaad caato tahayna caatay kuu sheegi. Sidaa tahay bay kugu tusi. Mir'aagu waa, mogta, qofka walaalka ayaa aqoonta kuule haddaan ka sheekeynayna, waa sida muraayadaas oo kale. Labo, muraayadda ma iyadaa noo timaada mise annagaa u tagna?
Annaga u tag.
Ila waa tacbiir cajiibi, mogta. Qofka mu'minka walaalkii wuxuu yahay muraayad. Adi marka muraayad waa inaad raadsatid mararka qaarkood. Sababtan dadkan aan fariinta ugu diray waa maxay? Anaa raadsanaya. Ila qofna kuma imanayo, kuma dhahayo sidan sidan baa tahay, sidan sidan baa tahay. Ashil kuwana yidhahdo waaba necebnahay, waa nala dagaalama, waa la dagaalama, mogta. Idan maxaa u jeedaa inaad raadsato qofku yidhahdo, okay, dhowrkaa qof uu raadsado, yidhahdo, weliba shardiga kalena waa maxay? Ilaa toddoba qof waa inay noqdaan, shan qof ilaa toddoba qof. Marka ay waxaa ku odhanaysaa labada su'aalood baa weydiinaysaa, waxaa leedahay, "Maxaan ku wanaagsanahay? Maxaan ku liitaayo haddaan iska dayo qurux badnaan lahaa?" Waxa ay kuu soo qoraan afar ama shan ka mid hadday waxay isku waafaqaan, xaqiiqo u qaado. By the way, daaqadaasi, daaqadda afaraad waxaa la yidhahdaa unknown. Dadkana kaama yaqaanaan, adiguna iskama taqaanid. 50% nolosheena ah. Taa kuma timaado dadka inaad weydiisa iyo wax adigu aad og tahay kuu qarsoon maaha. Waxay ku timaadaa tajrubo, wax isku day. Maanta waxaad isku dayeysaa podcast, maalin kale waxaad isku dayeysaa barnaamij kale isku dayeysaa, maalin kale skill intaad bartaad meel kale isku qaadaysaa, maalin kale ganacsi baad isku dayeysaa. You find out yourself. Wax badan baad iska ogaanaysaa. Wax akhrisay ku timaadaa, safarkay ku timaadaa, cimrigay ku timaadaa. Waa daaqad kale iyadu nolosheena 50% iskama naqaano. By the way, nafbarashadu waa aqoonta ugu gunta dheer uguna adag aqoomaha dunida jiro dhan. Naftaada keliya. It's a book. Waa book aan pages dhammaada lahayn. Meel bay ka bilaamataa, meelay ku dhammaata male. Waana aqoonta ugu adag. Hadduu laakiin qofka dunida inta u dhaadhaco, uu helo hibooyinkiisa, uu helo wuxuu ku wanaagsan yahay, uu helo ceebooyinkiisa, uu helo himilooyinka wuxuu ku himiloonaya iyo wuxuu doonayo, una hollado wixii ka xun hagaajintooda, wixii wanaagsan raacdeynteeda, runtii nolol qurux badan buu ku noolaanaya.
Wax badan baa qof.
By the way, qof kastoo cadiimo dunida soo marina safarkaasu galay. Waa safar cajiiba. Idan marka waxaan ka wadaa inuu qofka marka daaqada wuxuu iska yaqaano wuu iska yaqaana. Haddaad doonayso naftaada inaad barato, waxaadan iska qor daaqada openka, maxaad iska taqaanaa horta, dadkuna kaa yaqaanaan. Daaqada labaad, maxaadan dadku aanay kaa aqoon, adigu waa iska taqaanaa.
Wanaag iyo xumaba. Waxaa laga yaabaa inaad qoraal ku fiican tahay, soo bandhig. Suugaanta inaad ku fiican tahay, soo bandhig. Qof walba wuxuu leeyahay hibooyin, talent buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu leeyahay 5,000 oo ku hareereysan wuxuu number one u noqonayo. 5,000 oo qof kugu hareereysan waxaad number one u noqonaysaa leedahay. Waa Ilaahay waa caadil. Noloshan wuxuu ku keenaa sayidkii kownka noqoto, inaad wax kusoo kordhiso, inaad gufayso goldaloolooyinka nolosha qayb ka mid inaad gufayso kugu talagalay. Wixii aad ku gufeyn lahayd haddaadan aqoon, dee waa iska dhex joogin moogta.
Iska dhex joogaysaa.
Adaa nolosha culays ku noqonaya. Marka inaad ogaatid waxa iyada wixii wax blind spotkan oo runtii daaqad weyn ana inaad weydiiso dadka aqoonta ku leh. Tan kalena tajribe ku timaadahay inaad safartid, wax isku daydid, tijaabisid, wax akhrisid, weliba inta aad yar tahay isku day badana samaysid.
Fashilkuna falxumo ma aha.
Fashilku wuxuu ka mid yahay guusha. Guul iyo fashil maba kala saari karaba. Wuxuu yidhi Warsame, muxuu yidhi: "Shil weeye inaad kuftahay haddaad kambadhuudha boodhka asaad kici weyda baa xun."
Inaad soo kici weydaa.
Dee kufidda waaba normal dee. So ilmuhu markuu
Arrintan la yidhaahdo stresska iyo depression baa iyagu dhacay iyo dadkan ayagoo dhan intii isku dayga koowaad xoogaa la yar falxumaaday ku haya, waan daalay. Ya, aad baan u daalay.
Xarka kale
I can do that.
I can do it. And stressku waa baab kale. Stresska iyo depressionku waa laba waxoo kala duwan. Stressku everybody wuu ku jiraa.
Farqiga u dhexeeya marta depression iyo stress? Base ka dhex galan.
Depressionku waa niyad jab aad u muddo dheer. Qofku maalin iyo laba uu caajiysan yahay lama oran karo waa depressed. The minimum qofku xaaladda depressionka lagu symptomkiisa lagu ogaan karo waxaa waye 14 days inuu cunada naco, inuu dhadhanka nolosha naco, inuu arki waayo iftiin nololeed, inuu sariirta kici waayo. Waxay leedahay calaamado badan bay leedahay depressionku.
Depression.
Depressionka Ilahay naga hayo wuu ku dhacaa dadku, waa xaalad la galo oo normala. Inaad mu'min tahay iyo inaad taqi tahay iyo inaad faajir tahay kuma xidhna. Waa xaalado nololeed. Saddex jug, afar jug oo waaweyn baa hal mar kugu dhacay, nolosha dhan dhadhankeedaad beelaysaa. Waa xaalad depression kugu dhaca, waa normal. Dawooyin la doontaa jira. Dawooyin la doontaa jira, waxaa jira maaragtay talooyin la doontaa jira. Is normal taa, laakiin stressku everybody stressed.
Waa caadi.
Everybody stressed.
Genghis Khan, Genghis Khan stress buu ku jiray. Qof kasta stress buu soo maray macnaha.
Actually noloshoo dhan baa stress ah. Anugu course stress management yaan bixiya. Koorsooyinka bixiya ka mid ah. Markaan anigu diyaarinayay ismaan ogeyn inaan stressna. Anaa ogaaday inaan xaalad chronic stress ku jiro.
Diyaarinta diyaarinta ku ogaatay.
Diyaarintan diyaarinayaan ku ogaaday. Waxaan u diyaarinayay dad aan siinayay koorso barbaarina ayaan ku ogaaday. Maxaan uga jeedaa stress wax kale maaha. Stress waxa weeye qofku sida uu culaysyada nolosha, financial, xaaskii baad isqabateen, arrin yaroo culaysaa kugu soo kordhay, mushkilad yar, culaysyada nolosha ay kugu soo tuurayso, qof baa kaa xanuunsaday, aad kaa walwalwashay, culaysyada nolosha ay kugu soo tuurayso, jirkaagu siduu uga farceliya waxa la yidhahdaa stress. Wax kale maaha, waa intaa un. Laakiin ka haddaa iska maareyn weydo ood garan weydo horta inaad horta xaaladda inaad stressanta maxaa ku garanaysaa? Calaamadeeda waxaa jira calaamado cognitive ah, waxaa jira calaamado behavior oo habdhaqan, waxaa jira kuwa emotion baa jira. Inaad horta ogaal u yeelato inaad horta stressan tahay, because anu maan ogaan jirin. Matalan kuwa physical jira. Kuwa physical maxaa ka mid ah? Garbaha inay ku tigan yihiin, tension aad ka dareemayso garbaha waa calaamad ka mid ah. Inuu calool istaag badan aad yeelato, inuu durigu ku soo noqnoqdo,
Timahana la stress.
dhabarku inuu ku Xanuuno. Timaha taas Caaday noqon karaysaa.
Taa fikir. Iska fikir noqon kartaa.
Habit bay noqon karaysaa. Fikirku actually is good. Fikirku nolosha fikir. Muxuu yidhi Dhowdaan? Caqli gacalkii toosaa fikira nolosha tolmoon. Nolol qurux badanba ma jirto without fikir.
Qofku inuu subax kasta fikira xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay maxay tahay? Waa daruuriba.
Waa waajiba.
Haddaad fikri weydo waa daruuri.
Stress la'aantaana xun baa leedahay. Haddaad stressin
Actually stressku, there is a book dhan baa waxaa jira waxa la yidhahdo The Upside of Stress. Goobada haddaanan ka sheekeynayni markaad ka yar baxdo naftaada, maxaan nidhi? Maskaxdeena mid ka mid a functionada qabato maxaa ka mid ah? Inay halista inaga ilaaliso. Okay, nolol caadi aad ku jirtay, shift yar aad ka soo baxdo, saaxiibada halkan la soo sheekaysto, TV iska daawato, deetana waxaa tiri: "Niyo, waxaan rabaa inaan wax yaroo dheeraada sameeyo, business baan rabaa inaan isku dayo." Businesska comfort zonekaagu ka baxsan yahay, daa'iradii goobadii aad la qabsatay uu ka baxsan yahay. Naftu dhib waxay leedahay, ma naqaano goobadaas, territory kala gashaday.
Territory kala
Territory kala gashaday gashay. Then naftu waxay ku leedahay, ah, stress baa kugu bilaabmay. Wax kale maaha, baqdin markay jirkeenu anagu nala soo dirsato, baqdin, walwal, cabsi, maaragtay, niyadjab, waxaas markay nala soo dirsaan, jirkeenu heegan buu galaa. Wuxuu galaa xaalad fight or flight or freeze, iska caabi. Matalan markaan joognay miyiga, markaan joognay, libaax baa jira, bahallaa jira, shabeel baa ku eryan karaya, cadow baa jira oo maaragtay raba inuu geela kaa dhaco matalan, magaranaysaa? Xaaladda marka Ilahi subxana wataala waxyaaba uu inoo sameeyey waxaa ka mid ah system dhan buu inoo abuuray.
Dab hadda maanta kugu dhaco, guri ka dhaco, lagu midi lagugu soo eriido, jirkaagu waa inuu gala heegan. Waxaa dhacaya hormones jirkaa kamid ah, cortisolkaaga iyo adrenalka. Jirka wuxuu sii deynayaa signals, calaamado ayuu sii deynaya. Deetana waad ka cararaysaa, wixii baad ka baxsanaysaa, fight or flight, waa cararaysaa ama waad iska caabinaysaa ama waxa weeye freeze, qofku wuu isdhiibaya, ma ogtahay? Stresska marka wax kale maaha, waa intaa un. Xaaladaasaad gelaysaa. Xaaladda marka waa inaad isku eegan. Markay culays kula soo kordho, go walk, orod soco, naftaada daryeel, waxaad jeceshahay ku maararowdo samee. Matalan suugaantaad jeceshahay, suugaanta dhegeyso, bax, saaxiibadaada waqti la soo yaro qaado, soo noqo haddana iska maare nolosha. Waa stressku, everybody is stressed actually. 99% dadkooda xaalad stress ku jira, laakiin stresskaas wuxuu kala yahay mid yaroo kooban iyo mid chronic ah. Marka waa normal stresska nolosha.
Stressku wax kasta waa lagu stressa, yani wax dhibaataa ma laha.
Wax kasta, imtixaan dad gelaysa waa stress.
Waa stress, absolutely.
Ah.
Haddii ay jirto hal dhiirigelin ah oo isbeddel noloshaada ku keentay, ama oraah aad buug ka akhrisay, ama mid qof kugu yiraahday, ama Mubaarak shakhsiyan saameyn ku reebtay isbeddel nololeed ah, maxay noqonaysaa?
Ma oraah, ma buug, ma
Haddii aan oraha ku bilowno, waxaan kaloo rabaa oraahda markaa ka imaano inaa qofka dhalinyarada ah buug aad isdhihi kartid managementiga iyo disciplineka iyo isbeddelka nolosha bay ku dhisayaan dadka akhriska jecel actually.
Aad iyo aad. Waar.
Akhriska laftiisa wuxuu yahay hawl kaleeto moogta.
Waar.
Wax iskama akhrin kartid. Marka bal ii sheeg.
Horta haddaan ku hormaro odhaahda, runtii odhaahyo badan baa jira. Lately mar baa laga yaabaa aayad inay kugu hakato, bilo kaa bixi weydo aayaddaas, dhiirgelin badan kuu samayso, fikir badan ku geliso. Mar baa laga yaabaa xadiid, mar baa laga yaabaa gabay yaroo aad ma akhrinaysa inaad kugu taagnaato. Muddo dhan baa waxay igu taagnayd inta maan gaajaysan guuli waa weli. Muddo dhan waxay igu taagnayd maalan lama helo wadaado waxaan cidu hawshoon naftaa loo hantaaqaa waxaad haybi leedahay. Dhowaanahan waxaa igu taagnaa odhaah. Marar badana qofku dee waxa markaa ku taagan oo wax adiga xaalad aad ku jirta weeyaan. Waxay tirahdaa odhaah yaroo Ingiriisiya weeyaan. And the magic that you're looking for, it's in the work that you are avoiding. Mucjisadaad raadinaysid waxay ku jirtaa shaqadaad ka meermeereysanaysid, haddii si kale loo yidhaahdo. Inagu wax wada rabnaa, sooma? Isbedel buu rabaa qofku, waxaan buu rabaa inuu qabto. Matalan waxaa rabtaa podcast cajiib inaad samayso, waxaa rabtaa book cajiib inaad qorto, waxaa rabtaa inaad ganacsi aasaasato, and you see meesha ku geenaysa, waad aragtaa, waa mucjiso. Qof kasta maskaxda waxbaa ugu jira, by the way. Mucjisada waa la raadinaya, laakiin mucjisadaasi waxay ku jirtaa shaqadan uu TikToka ka gelayo, uu ka dhuumanayo. Do the work. Shaqada ku hor taalla ayay mucjisadan ku hor taalla aad doonaysa, aad jeclaysanayso, dadkana daawanaysaa, leeda waxanay haystaan, waxanay haystaan, waxaan ku hor yaalla haddaad qabato waxa waa heli. Marka mucjisada aad raadinayso waxay ku jirtaa shaqadaad avoid garaynayso.
Tan ha iska jooji. Tan joogtee wad.
Taasaa maalmaha ila taala. Malaa procrastinationkaygii baa batay, wax badan baa dib u dhigtaan u malaynaya. Marka wax badan baa hor yaal. Marka taas hadda ila taala. Ama bugaagta, runtii bugaag macno badan baa jira. Buugga haddaan ka warramaynay, the
Seven Habits.
Seven Habits is very interesting book. Buug kalaa jira la yidhaahdo The Productive Muslim oo uu qoran la yidhahdo Maxamed Faris. Very great book. Oo maanta waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid ah qaleel waxaan ka qabnaa aqoontan faraha badan ee ka hadlaysa tanmiya bashariyadii, horumar ka hadlaysa. Waxaa ka maqan diintii baa ka maqan iyo thaqaafadii. Dad badan oo halkan ka hadlaya dhinacna waxaa ka maqan aqoontii kale ka maqan. Buugga wuxuu kulminayaa labadiiba. Labadiiba kulminaya. It's very interesting book. Atomic Habit, I think, is a book, I think mid ka mid ah maanta nolosheena autopilot kale ku socotaa. Adigo autopilot kee doonaysa? Ilaan autopilot waxa la yihahdaa diyaaradda maanta hadda berigii hore waa la hayn jiray, maanta laakiin waa la program garaya. Kabtanku waa iska dhex fadhiya. Kabtan maxaa la yihahdaa horta ninka diyaaradda wada?
Yeah.
Ha.
Captain.
Wuu dhex fadhiya inta uu waday, intuu pilotka intuu ilaalinayo, intuu waxeynayo iyo intuu caadi iskaga fadhiya, intuu fadhiya badan gacanta wax kuma hayo.
Pilot. Sulu iska aadaa.
It's autopilot, exactly. Inaguna inta autopilot kasan ku shaqeynaa. But do you know maalinkii inaan gaadhno soddon iyo hal iyo 32,000, 34,000 oo go'aan baa la gaadhaa.
Qofka maskaxdiisa ka gaara maalin.
Qofkiisa gaadhaa. Do you know, intooda badan waa autopilot, ma ogid. Marka adigu waxa iyo labada iyo saddexda iyo afarta aad is leedahay 5ta sane ee soo socota haddaad waxa ku sugnaato, aad samayso wax weyn oo mucjisay noloshaada kusoo kordhinaysaa. Waxa iyada caado ka dhigo. Caado sidaa looga dhigana waxaa ku baraya buuggaas The Atomic Habit. Atomic Habit wax kale ma waxa weye waa caadooyin yaryar ood samayso ood soo celceliso. Waxa la yidhaha caadooyinku innagaa samaysana, laakiin caadooyinku innagayna sameeyaan. Caadooyinka adaa samaysanaya. Caadaad baranaysa, ama xumaato ama ha fiicnaato. Matalan qof wuxuu baranaya sigaar yar buu baranayaa, Mukhaadaraad yar buu baranaya, isaga dhan bay qayiraysaa. Caadooyin wanaagsan baa la sameynaya, socodku yara bilaabaya, inuu wax akhriyo yara bilaabaya, inuu maaragtay cuntadiisa ka yara fikru bilaabaya, inuu wax yar save gareeyo ka bilaabaya. Deetana 5 sano kadib isaga dhan wuu isbedelaya. Marka caadooyinka waxaa la yihahdaa innagaa samaysana, laakiin caadooyinka innagayna sameeyaan. Marka I think caadooyinka wixii ku saabsan is very important.
In buugtaas adigu dhalinyarada isu jeedinaysaa.
I think buugtaasi aad bay muhiim u yihiin. Qur-aankana in la noolaado. Qur-aanka I think waxaan u malaynayaa mabaahe waa dee mucjiza. Ambiyadoo dhan waxaa la siiyey mucjizooyin buu Ilahi subxana watacaala siiyey, miduu ul siiyo, miduu siiyo dadka inuu noolayn karayo, wax dili karayo. Ilahay ambiyada wuxuu siiyey mid walba mucjizo siiyey. Mucjizada Ilahi subxana wataala Nabi Maxamed u siiyey waxa weye waa Qur-aanka. Waxyaaba mucjizo ku yahay waxaa ka mid ah from waqtigii Nabi sal slam iyo saxaabadii iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Mascuudi say u fahmayeen Qur-aanka ilaa yowmi alqiyaama, maalin walba waxbaa ka fahmaysaa. Maalin walba aayad baad waxaa arkaysaa si cusub kugu muuqanaysa, way waqtiga isla soconaysa. Waa cajiib. Marka mucjis, Qur-aanka waa mucjis. Marka noloshaada wax badan oo ka mid ah iyada ka dhexelaysa.
Sidaa kale.
Kutubtan tanmiya bashariyadan aad ugu dhex jiri jiray, oo dhinac iga yara jiitay beri waqti hore. Anigoo aad ugu dhex jira diinta iyo dee kutubtii la laqbeynaya caadiga ahaa, deetana waa yara baydhay. Soo noqoshadan soo noqday, cilaaqo wanaagsan baan Qur-aanka la yeeshay. Deetana subxaan Allah, kutub buug kastoon soo akhriyey oo nolosha iyo xaqaaqideeda iyo principledeeda ka warramaya, aayad baa isoo baxda ama xadiis baa iga soo baxa. Waa cajiib. Marka waxa weeye inuu qofku Qur-aankana la noolaado, sidii laqbeynta kalimaan uu la noolaado, ku tadabiro. Inagu waxaan layna baray, inagu inta badan xoog waxaan saarnaa xifdinta Qur-aanka. Xifdintu waa sax, wax wanaagsan weeyaan, laakiin Ilahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ina yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Inagu tadabbur baana la amray, ku dul fakar, ku dul hako. Inta telefoon ku dul hakanaysa, mareeqa kan qaado, ku dul hako, ku dul fakar.
Aayad ku dul fakr maanta.
Aayad ku dul fakar, aayad qaado, la nooloo ba warta. Aayadaa ka mid la nooloo, meel walbay kaaga soo bixi.
Aad bay muhiim u tahay. Marka adoo mastahay.